Iyo sacabadaada laga ombaxaa.
Balanteenu
waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Beerahoo israaciyo midnimadoonu baaqnaa.
Ballanteenu
waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Ajendayaasha kalfadhiga lixaad 2006da ee Golaha Holfinta Dowladda Deegaanka Soomaalida, 3da bishii shanaad 2006da. Ajendaha koowaad wuxuu noqonayaa ka wada hadalka mashaariicda horumarineed ee ay wadaan shirkadda jidadka, wakaaladda dhismaha howlaha biyaha, wakaaladda nashaqadeynta iyo xafiiska biyaha. Ka wada hadalka aasaasidda warshadda water pipe factory oo joint venture noqonaysa. Ka wada hadalka in idaacadda SW deegaanka loo sameeyo, idaacadda SW deegaanka loo sameeyo inaan ka wada hadalo. Ka wada hadalka dhismaha hafardhaamyada cusub. Hafardhaamyadii hore iyadoo sidoodii ah waxaan u baahanay inaan maxaan ku rahaa sameynaa hafardhaamyo cusub. Meelaha ceelashoodu ay dhaadheer yihiin si kumeel gaar in hafardhaamyo cusub loo siiyo, gaar ahaan weli maalaha dhibaatada biyo la'aanta ay ka sii jirto. Meelaha hadda la soo xushay waxaa ka mid ah, iyagoo hafardhaamyadii hore sidooda ahaanayaan, Mir Dambas, Sarxaskule, Gabagabo iyo tuulada Raqda ee Gaashaamo, Nustariiqa, Isku Doonley, Sanweyne iyo Farmadow. Hafardhaamyo iyagana ma taqaannaa ajendaha nagu jira in laga sameeyo. Kawada hadalka si loogu sameyn lahaa dowladda deegaanka Soomaalida aqoonsi guud oo finger print leh muhiimad buu leeyahay. Kawada hadalka arrimaha wakaaladda dakhliga, in dakhliga iyadteeda ay warbixinteeda soo bandhigto, isla markaan isla eegno dakhligii noo yaalay halkuu marayo soo xareyntiisii iyo ayuu noqonaya. Kawada hadalka miisaaniyadda dheeriga ah ee wakaaladda jidadka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay soo codsatay. Wakaaladda waxay wadaa qorshayaal aada u ballaaran oo waaweyn. Qorshayaashaas waxaa ka mid ah kuwa jidadka ee wakaaladda jidadka wado, mashaariicdaas oo aada u ballaaran. Hadda haddaan soo qaato jidadka, waxa weeyaan xafiiskaa soo dhigi doona waxa weeyaan jidadka waddooyinka, waddada Fiiq May Muluq oo kale, wadadii waxa weeyaan Gasaangas Waangay iyo Xamaro Qobi. Projectyadaas meeshay marayaan iyo qaabka u socdaan, iyo airportiga magaalada Qabdaar oo isagu meel fiican maraya, miisaaniyad badanna waxa weya ma taqaannaa u baahan, iyo terminalkiisii. Waxa weyaan airportiga iyo terminalkiisi waa isku dee, waa ma kala maarmi karaan airportiga iyo terminalkii. Isla markaana wadda 3 kilomitr oo waddada laamida iyo airportiga isku xidhaysa, ama 2 kilomitr plus minus noqon kartaa, waddada isku xidhaa magaala laamida Goday iyo airportiga Qabdaar isku xidhaysa. Taas markaa waa qorshayaasha la wada ee warbixinteeda aanu fadhina meesha marayaan. Intaynaan ansixinin aan saad aragtaan aan ka hadlayno kadib. Marka waxa weyaan haddii loo baahan yahay, haddii kuwo kale in lagu dara ay u baahan tahay, haddii ajendayaal laga saara ay jiraan.
Waxaan u soo jeedinayaa ajendayaashan iminka aan la soo dhigay ee soo maray wadadeedii inaan saa ku qaadano oon saa ku ansixino. Wax laga reebayana ma jiro. Dhammaan waxay u eg tahay inay yihiin wax dalka iyo dadkaba aada u anfacaya, maadaama saa yihiin inaan saa ku ansixino.
Madaxweynuhu mahadsan yahay, shir guddoonku. Waxaan leeyahay ajendayowani waa kuwa aada muhiim u ah in laana deegaankeena waxaad la socotaan dhibaatada ugu faraha badan ee haysataa xilliyadii ama dhergigii ama xukuumadihii hore aada uga meel horumar fara badan kama jirin. Marka maadaama horumar hawliga uu ku socdo, horumarka ugu muhiimsan aan ku soconan ay yihiin jidadka iyo biyaha kuwa ugu muhiimsan ay yihiin, kuwaana hadda xoogga uu saaraya ama xagga miisaaniyadda, xagga ajendayoga, waxaad moodaa kuwa danta dalka iyo dadka ku nool bataabanaya inay yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa intaan kuwan ajendayo u qaadano, markaa kabacdi aynu mid mid markaa uga sii doodno, markaasi faahfaahinta iyo waxtarkooda iyo iyay noqon doontaa. Laakiin waxaad moodaa ajendayo lafdhabarka horumarka iyo nabadgelyadaan higsanayno muhiim u ayna yihiin. Saa darteed waxaan dhihi lahaa aan ajendayo kulligoodba u qaadano sidan iyo duuduuban 12-kaba.
Dambe waxaad moodaa xagga xidhiidhka dadweynaha inaynu shaqo ballaaran aan ka qabanay. Marka kolleyba arrimahan waa arrimo la soo darsay, hadda ajenda ahaan lagu daro uma jeedo, laakiin haddii la karo shortwavekan hadda SW gan, waxaa kaloo iyadana jirta FM haddii la raacin karo, FM la raaciyo. Waxaa jirtaa satellite dishka, maadaama satellite-ka aan ku jirno annagu radio, waxaa jira FM teenana la gashan karo. Hadda khibrad dhowaan Amara TV dhowaan bay furteen, FM toodiina way garab socotaa. Marka innagana FM teenna haddii la raacin karo dishkaas, in bal qolyaha dadka garanaya soo darsaan. Radiona TV part buu leeyahay, TV-ga waan ku jirnaa qaybta raadiya, laakiin waan ka maqannahay. Marka haddii halkaana la raacin karo, waayo meel kastana wuu gaadhaya, Waana FM. Fikirkaas markaa in halkaa lagu daraan qaba.
Waa sax. Anu waxaan dhihi lahaa ajendayaashu say wada dhan yihiinba waxa weeye waa muhiim weeye inaynu ka doodnana ay tahay. Markaan waxaan dhihi lahaa say u wada dhan yihiinba sidooda aynu u qaadano.
Aada u wanaagsan, isla markaana wax ka taray dhanka horumarka. Ajendaha koowaad haddaan soo qaato, waxa weeyaan waa ajenda muhiim ah, waana waxaa laga rabaa warbixinta wakaaladu inay si fiican usoo dhigaan, gaar ahaan shirkadda nashaqaynta iyo dabagalka aan leenahay. Muhiimadda waxa weeyaan underground waterka warbixinteeda waxa weeyaan in ay soo dhigaan, gaar ahaan meelihii xoogga la saarayay, tusaale ahaan banka mataqaanaa ee Habaar Waalid oo kale, qorshayaasheena ugu dambeeyay buu ahaa inaad isaga waxa weeyaan aada soo dirtaan, waa laga maarmaan. Kadib waxa weeyaan designka shaqada waxa weeyaan 50% ama in ka badanba waa design. Designka haddii nashqadiisa waxa weeyaan si fiican u dhammaystiran tahay, fulintu way waxa weya waxay u baahan tahay waqtigii iyo miisaaniyaddii bay markaa u baahan tahay iyo waxa weye mataqaanaa inputkii gelayay, laakiin muhiimaddu waa nashqada. Nashqada waxa weeyaan biyaha waxaan u baahanay inaan ogaano Fiiq Xamaro Gasaangas water project in qaabka nashqada iyo say biyuhu u soconayaan, nidaamka waxa weeyaan ay isku bixinayso. Ta kale kan waxa weeyaan Laab iyo Laab Beer Caano Ceel Weyne Dhanaan water project, kaana in maxaan ku rahay isaga nashqadiisa aad soo dhigtaan, nashqadihii kale iyo waxa weeyaan daraasaadadii kale haysan inaad iyadana aad soo dhigtaan waa laga maarmaan. Ta kale, qodobka kale isaguna de waa ajendaashana ka mid ah, waa water pipe factoryga. Muhiimad bay noo leeyahay. Haddaan had tusaale soo qaato, saaad u sheegteen projectyadan, labadan project keliya waxa weeyaan kan Laab Beer Caano Ceelweyne Dhanaan project iyo waxa weeyaan Fiiq Xamaro Gasaangas water project, 340 kilometer ama 350 kilometer oo waxa weeyaan tan pipekan waxa weyan waddanka gudihiisa lagu sameeyey ayay u baahan tahay, oo taas input dhan bay marka laga reebo waxa weeyaan DCI-ga kuwan laleeyahay, marka laga reebo UPVC waxa weeyaan pipeka 300 ilaa iyo 40 ama 50 kilometer oo tuba ayay u baahan tahay, oo hadda waxa weyan projectyada in loo iibiyo u baahan tahay. Taas waa laba project keliya. Marka labada project oo miisaaniyad badan naga baxayso, haddii warshada aan lahaan lahayn waxay noqon lahaa costiga yaraan lahaa, maadaama deegaankana meelo badan inaan ka dhisna aan u baahnay. Marka warshada saasa waxa weeyaan baahidaasa keenaysa. Mashruucan hadda waxa weeyaan Dhanaan Laab 250 milyan oo ugu yaraan mataqaanaa meelahaasu noqonaya yaa ku baxaysa kan Dhanaan Laab Dhanaan haddaan idhaha soo gaabiyo. Kan kale waxa weeyaan isagana Fiiq Gasaangasna lacag isagana waxa wey mataqaanaa intaa ku dhow bay noqonaysaa. Marka kolley shirkaddaa soo dhigtay, waxaan ka wadaa miisaaniyadaas inta badan waxay noqonaya in lagu soo iibiyo pipekan warshadaha dalka in laga soo iibiyo noqonaysaa. Marka in warshada aan samaysano saasay maxaan ku rahaa ku fiican tahay, oo joint venture lagu sameyo sida Axmaarada iyo Oromada iyo waxa weeyaan Tigreega kale way samaysteen, way leeyihiin. Axmaaraduna way leedahay, Oromaduna way leedahay, Tigreegana way leedahay. Waxa marka in warshada aan samaysano dee wax inoo diidaya ma jirto, inagoo bay u baahan tahay inaan samaysano warshada. Welibana waxay noqon doontaa mataqaanaa meelo badan bay suuq inay heli kartaa yaa suurtagal. Marka taas marka ajendayaasha saa u sheegtay waxay la quban aan ansixino inaan si taageersan 12-ka ajenda inaan ka doodno, aan uga doodno, gacanta taagto. Okay, cid kaamastay, cid diiday hadday jirto, saas inooga ansaxan yahay.
Iyo sacabadaada loga ombaxaa.
Balanteenu
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Beerahoo israaciyo midnimadoonu baaqnaa.
Ballanteenu
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Laba mashruuc oo waaweyn oo cusub oo sanadka la qorsheeyey baa jira, kilomitre aad u badanna runtii soconaya. Marka layoutka systemka saan u sameynay iyo guud ahaan waxaan briefing inaga siinaynaa labada mashruuc. Mid waxa weeye Fiiq Xamaro Gasaangas buu soconayaa. Labada degmo ee Fiiq iyo Xamaro ayaa ka wada faa'iidaysanaya iyo bulshada udhexaysa labada degmo ku nool, ilaa Gasaangas buuna gaadhayaa. Mashruuca labaadna waxa weeyaan waa Dhanaan Laab buu ka bilaabmaya, goobta Laab, qabalaha Laab ayuu ka bilaabmayaa. Degmada Beercaano ayaa supplyga helaysa, Ceel Weyn baa helaysa, sidoo kalena degmada Dhanaan. Systemkaasi expansion buu leeyahay ilaa mustaqbalka degmooyinka ku yaalla waddada ee xagga Goday, degmada Hadhaawo oo kale, Waddada saaran ilaa Baarguun oo waddada laakiin ka fog, laakiin jidkan soke ee Dhanaan xaggiisa marka laga soo baxay Goday loo soo socdaa, mustaqbalka waa la gaadhsiin doonaa haddii lahaydmo. Sidoo kale mashruucani meelo badan oo biyo li'i ahayd ama dad badan iyo dunyo badanba ku noolaayeen oo in muddo ah aan helin wax adeega ayay adeeg siin doonaan. Marka waxaan u gudbaynaa oon ka bilaabi Fiiq iyo Xamaro Gasaangas mashruuca ah in layoutkan oo kii loo sameeyey khabiiradii sameeyey wiil ka mid ah inuu inoo soo jeediyo ama inoo faahfaahiyo.
አመሰግናለሁ። ይሄ እንግዲህ አሁን የፊቅ ሀመሮ ገሳንግስ water supply project system layout ኡ ነው። የዚህ ፕሮጀክት ምንጫችን እንግዲህ እንደሚታወቀው spring ኦች ናቸው። Spring ኦቹም ስማቸውም ጀርዱላና ደበላ የሚባሉት ናቸው። ሁለቱም actually ኤረር ወንዝ ውስጥ ነው የሚገኙት። የላይኛው ነው በጣም ትልቁ ምንጭም ይሄ ጀርዱላን የሚባለው ማለት ነው። ጀርዱላን ማለት እዚች ጋር ነው የሚገኘው።
Kani waa qorshaha mashruuca biyogelinta Fiiq Xamaro Gasaangas. Mashruuca biyogelinta waxaa ilo inoo ah waa spring. Springiyadan magacdooda waxaa la yidhaahdaa Jaargulan iyo Dalaba. Labaduba waxay ku dhex yaalaan webiga Erer. Ka sare ayaana ah ilaha ugu weyn oo la dhaho Jaargulan. Waddada hadda la samaynayo ee Fiiq ilaa Mayumuluqa jidkaas ayuu ku abbaaran yahay oo uu ka soo baxaa. Springigan waxa uu daqiiqadiiba soo saaraa 47 litir, inta in ka badanna waa uu soo saari karaa. Ilahani waa kuwo in badan jiray oo aad u weyn, islamarkaana dhinaca qualitygana aad u sarreeya. Waxaana Jaargulan springi laga samaynayaa reserve ama kayd 5 mitir ah, kadibna fogaansho dhan 6 kilomitir ayuu gaadhsiinayaa biyaha meesha la dhaho Miigweyne, iyada oo toos loogu qaadayo webiga. Kadib 6 kilomitir ilaa 17 kilomitir masaafo dhan ilaa Fiiq waxa uu biyuhu ku tegayaa gravity-ga meel Fiiq agteeda ah. Halkaana waxaa jira kayd. Halkan kadibna ayaa sidoo kale loo baahnaanayaa pump kale. Kaydkan iyo ka Fiiq ku yaalana waxaa u dhexeeya 9 kilomitir oo ah pumpline. Waxaana halkan loo baahan yahay laba pump station: mid waa spring dushiisa, ka kalena meesha 17 kilomitir u jirta. Kaydkan Fiiq waxaan sidoo kale u adeegsanaynaa kaydinta 300 oo mitir cube ayuuna qaadayaa. Halkan ilaa Xamaro waxa uu biyuhu ku tegayaa gravity-ga, isaga oo aan u baahnayn pump, iyada oo la raacayo waddada ka tagta Fiiq ee tagta Xamaro. Fiiq waxaa jira laba qabale oo ah degmada Fiiq ka tirsan. Degmada Xamarona waxaa jira saddex qabale. Annagoo qabaleyadan biyaha gaadhsiinayna ayaa waxaan toos u gelinaynaa Xamaro. Ka kalena waa meesha la yidhaahdo Dalaba. Meesha waxaan ku heshiinay in aan designka ku darno oo ay ku jirto. Xamaro ilaa Gasaangasna waa 38 kilomitir. Xamaro ilaa Gasaangas waxa uu biyuhu ku tegayaa gravity-ga. Juqraafi ahaan Fiiq waxay ku taallaa XY 08.14, Xamarona degmada Xamaro. Markaan eegno biyogelinta degmada Fiiq iyo degmada Xamaro, waxaa jira ceelal gacmeedyo iyo baraako. Degmada Fiiq 32 ceelal gacmeed iyo 52 baraag iyo weliba sideed pond ayaa jirta. Inkastoo ay badan yihiin ceelal gacmeedyadan iyo baraakaan, haddana waxaa jira oo aan aragnay biyoyari, taasi oo marka ay dadku dhaansanayaan u baahan wakhti inay siiyaan. Markaa sida awgeed saddexdan magaalo ee Fiiq, Xamaro iyo Gasaangas iyaga waa magaalo ahaan, kuwa kalena waa qabaleeyada hoos yimaada. Waxaanan qorshaynay, annaga oo eegayna tirada shacabka ku dhaqan halkan ilaa sanadka 2035-ka, ayaa waxaan calculate garaynay demandigeenna. Maximum day demandiginu waxa uu noqonayaa 2034-ta 41.45 litir daqiiqadiiba oo aan mashruucan ugu talagalnay. Labada ilabiyood inaan intan ka helno ayaana lanaga rabaa, oo ah 41.45 oo litir daqiiqadiiba. Waxaana webigani ka jira ilobiyoodyo badan. Demandiga sanadka 2019-ka waa 26.06 oo litir daqiiqadiiba, 2034-tana 41.45 oo litir per second. Pumplineka aan ugu talagalnay mashruucan waa 181 kilomitir pumpline. GRP gana labaduba waa 18 kilomitir. Kanina waa ka imanaya Jargulan spring oo aan u adeegsanay GRP, ka kalena waa UPVC pump. Kanina waa mid aan keensanayn wax dhibaato ah. Sidoo kalena waxaa mashruucan ku jira 250 mitir cube kaydad qaadaya 150 mitir cube, kuwa qaadaya 260, kuwa qaadaya 150 mitir cube oo ah.
Laba kayd iyo 100 mitir cube ku qaadaya oo ah saddex kayd iyo weliba 50 mitir cube oo ah mid. Waxaa kale oo jira 30 water point iyo weliba 25 loogu talagalay goobaha ay xooluhu ka cabaan. Dhinaca dhismayaasha waxaa jira xafiisyo iyo weliba goobaan ugu talagalnay jeneretaro oo ah laba laba.
Mudane madaxweyne, waxaan rabay inaan yar aan xaggan faahfaahin ama xubnaha kaabinega sharafta leh inay fahmaan aan rabnay. Waxa weeye halkaas oo Fiiqa markuu soo gaadho laga bilaabo wixii ka dambeeyay wax maaragtay bam ah ama kharasha uu inooga baahan yahay midna ma jirto. Gravity bay biyuhu inoogu soconayaan oy ku gaadhayaan ilaa iyo Gasaangas. Gasaangas waxaan sababtaan ugu istaagna waxa weeye webiga Daakhato aada u weyn ayaa meesha maraya oo kala goynaya. Xitaa degmada Dhuxun iyo qabaleeyo ka midii way ka faa'iidaysan karaan. Ta kale, arrinta mashruucani faa'iidadu leeyahay waxa weeye 2034-ta oo maximum day demandiga marka la xisaabiyo maalinkii biyaha loo baahan yahay oo inta ugu badan weliba waqtiga biyuhu biga yihiin marka la xisaabiyo 41.45 litir per second baa loo baahan yahay, halka Jardulaan oo hadda springigan biyaha ka soo qaadayna ah estimateka hadda aan ka hayna uu dhan yahay 47.68. Tani waxayna tusinaysaa ilaa xitaa muddada dheer ee 34-ta sano ama 25-ka sano mashruucu da'diisa la xisaabinayo, water demandigaan lahayn waan haysanaa oo already waa wax gacanta lagu hayo oo development u baahan. Arrinta kale muhiimka waxa weeyaan Jardulaan meelo badan oo deegaankeena ay kaga duwan tahay springinada ku yaallay kan keliya maaha. Markii aan tagnay meesha kan xogtii aan madaxweynaha socdaalkiisa aan ka helnay aan ku tagnay, dadku eriyada kala duwan marka laba buurood aad dhaaftidba mid baad ugu tegaysaa spring kanoo kale ah, laakiin ka biyo yar, kuwa xitaa biyo kulul ah ayaa meesha ku yaalla oo laga helay. Marka springada haddii dee inta development fiican aan ku samayno kuwan in lagu soo xidho mustaqbalka uu yimaado, waxaan hadda ku fikiraynay amaan istusaynayba degmooyin badan oo kaleo sida degmada Sagag iyo xaggan marka loo soo noqdo Garbe xaggeeda, iyaga laftigooda waa biyoli'i, meelaha biyaha undergroundigana aadka uga fog yahay ayay ka mid yihiin. Waxaanaan marka aan rabnay in tan intaan eegna haddii miisi kale oo inta buurahan meesha ku yaalla meel u dhow inta la saaro baa gravity iyaga laftigooda lagu gaarsiin karo. Maxaa yeelay dee 2034-ka oo xilli fog ah demandigiisi still waan haysanaa. Xiliyadan hadda ka horeeyana dee demandiga kale ee jira ee waqti xaadirkan aan usii baahannahay aad buu taa uga yaryahay, oo arrin isku dhiganta maaha ama mid isku dhow maaha, aad buu uga yaryahay. Tusaale ahaan haddaan soo qaadano 2024 ko kale waa soddon dhibic, waa taa 30.35 intaa weeyaan.
Okay way.
Marka taas Waa mid aan uga sii faa'iidaysan karna mashaariicda kale.
Mashruucaasaan maxaan ku rahay? Waa sax weeyaan. Aad buu fiican yahay mataqaanaa qaabka aad usoo dhigteen. Waxa weeyaan mashruucan kan hadda aad soo dhigteen mid waa horta waa xaqiiqa tan inuu waxa weeyaan gravity ku soconayo marka la dhigo Fiiq, buurtan Fiiq ee waxa weeyaan sare ilaa iyo Gasaangas socdaalkaas inuu soconayo waa mid xaqiiqa oo cid aan engineer ahayn baa iska garan karayso. Taa waa waxa weya sax. Laakiin shirkii markaan aan shalay shirkeenii waxaa yani inta noqonaysa waxa weeyaan DCI da waa meesha mataqaanaa minjiga laga helay ilaa iyo imse kilometer bay noqonaysaa? Meel 6 iyo meel 13 waa 19 ha, sax. Okay, waa
Xoojina waan dhamaynay. Marka waxaan qabnaa hadda in already implementationkii iyo phase-kii kale fulitaankiisa unaan gudagalna ayaa aan ugu taagan yahay. Waxaa lamid a ka kale Dhanaan isagana inaan present garayno.
Layrkii baa gaarsiisan. Marka ma jiri karaa system layrka Fiiq intii looga jiido korontada Fiiq in dieselka laga maarmi karo oo maaragtay ama toddobaaqi laga dhigi karo oo loo isticmaali karo korontada Fiiq loo isticmaali karo? Ma jiri kartaa nidaamka extra ahaan in loo isticmaali karo?
Waaya, waa su-aal aad u fiican. Hadda waqti xaadirkan electromechanicalka aan design garaynay waxaan ku design garaynay in generator caadi lasoo iibiyo oo la dhigo diesel ah uu noqdo lasii isticmaalo. Laakiin mustaqbalka maadaama leyrka hadda laga sameeyey Fiiq 100 kilometer square area dhulka ka mida uu gaadhayo, qorshihii uu jirana in la gaadhsiiyo mustaqbalka waa mid aan isticmaali doono oo loo bedeli doono electricityga caadiga in mootaradu ay ku shaqeeyaan leyrka Laakiin inta taa laga sii gaadhayo, hadda waxaan ku design garaynay in diesel caadi loo sii isticmaalo.
Waa sax weeyaan. Horta su-aasha way fiican tahay, su-aashuu soo dhigay waa aad bay muhiim u tahay, laakiin waxa weeyaan si mashruuc hadda si mashruucu u shaqa gala diesel inaad ku bilowdaan waa laga maarmaan. Tan kale waxa weeyaan mustaqbalka, laakiin dee maadaama Fiiq looga jiidi karo oo waxa weeyaan meeshan minjiga Fiiq looga jiidi karayo, in proposalka hadda iyaga lasii siiyo waxa iyada lafteeda wasaaradda korontada ay estimation-kii waxaa gasho sida uu soo dhigayay waa muhiim, waa shaqey naga sii soconaysa. Marka iyada lafteeda hadda in goon la goon la bilaabo waa laga maarmaan. Waa dieselkii bilowga haddii waxa weeye mashruucu intuu socdo ee hawsha socdo iyo laga gaadhsiin karaaba, saan aaminsanahay. Parallel baa mataqaana la wadi karaaba oo tii leerkana la wadi la gelin karaa. Already designkii mar haddii aan isla xaqiijinay, halkaasna ay rugtii biyuhu kasoo baxayeen ay tahay, halkaa rugta in leerkii la gaarsiiyo maadaama Fiiq laga qaadi karo oo kilometerkeedana uu yaryahay. Iyagoo hadda already Xamaro way bilaabeen leerkii in la geliyo 24 hours ka, Qubina way bilaabeen oo Qubi iyo Xamaro hadda toos buu gelayaa. Ha, marka maadaama xaggan Qubi markuu socdo xaggan marayo, kaan baa looga leexin karaa. Anigu markaa kaas waxa weeyaan su-aal kale hadduuna jirin aan ka gudbino mashruucahay.
Aad buu u fiican yahay arrintan. Anigu waxaan rabay inaan weydiiyo land formation ኑ ምንድን ነው የሚመስለው? አሁን በኋላ civil work ኡ ላይ ችግሮቹ ምን ይመስል? ሌላው limestone ያነሳው ስንት ኪሎ ሜትር ይሆናል የ limestone ኑ? ሌላው ደግሞ rangeland ኡ እስከ ድረስ ነው develop ማድረግ የሚቻለው? ስንት ኪሎ ሜትር estimate አድርጋችሁታል ወይ?
Kole horta reportiga si fiican bay yay usoo dhigeen. Haantan Fiiq la dhigayo waxaan umalaynaya waa haanta ugu weyne 250-ka mitir cube ah. Marka haantaasi Xamare iyo Gasaangas iyo magaalada Fiiqba biyaha ma u qaybin kartaa saddexda meeloodba? Midda kale, isticmaalka biyuhu suu noqon doonaa haantan hadda magaalada Fiiq iyo biyogelinta ilaa Gasaangas tegi doono oo dhan waa haantii maxay ahayd biyaha laga sii dayn lahaa. Marka magaaladu say u cabi doontaa? Systemkan dheere biyogelintana suu noqon doonaa marka qaabka isticmaalka biyuhu?
Marxim, su-aasha u horeeye wasiirka Cabdiraxmaan haddii aan ka jawaabno, waa 6 kilomitr, 6da kilomitr ee ugu horeysa ee weeyaan marka laga soo baxo goobta minch developmentga aan ka sameyn ama spring developmentga laga sameeyey ilaa laga soo gaadhayo buurta duleedkeeda, intaa udhexaysa weeyaan inta buuraleydii ama dhagaxa ah ee GRB ga aanu isticmaalino. Tan dambe xaggani dhul ahaan laftigeeda ma dhib badna, laakiin pressureka awgii ayaan GRB ganan isticmaalno nagu qasbaysa. Arrinta ah in rangeland developmentga meel kastoo within 5 kilometer, maadaama loogu darayo xoolihii iyo dadkiiba goobo water pointiya ay ka cabaan, meel kastoo ku habboon in inta dee daraasaad gaara laga sameeyo, rangelandigu study gaar u baahnaan doonaa inta area ee hadda rangeland development aan u isticmaali doono ama aan u xulan doono. Oo areada hadda ka hor wax land use studies oo laga sameeyey ma jirin, laakiin dhul badanoo dee markaad isha aragtid loo develop garin karo ayaa jira. Sababta mashruuca water supply keliya loo dhihi waaye multi village maarata water supply and rangeland development loo yidhina taa awgeed weeyaan, oo kama wada maqnaa inaanu isticmaalno ama mustaqbalka looga faa'iidaysto rangeland development. Reservoirka weyn ee ku yaallaa Fiiq aan ka sameynayno, talagalku wuxuu yahay in uu laba ujeedaba ama laba serviceba uuna siiyo ayaan ugu talagalnay. Mid waxa weeye in magaalada Fiiq oo water supply gaara yeelanaysa oo magaalada distributionkeedii la gelinayo, in biyihii magaalada looga sii daayo, reservoir magaalada keed u ah uu noqdo. At the same time in uu reservoirkani biyaha tegaya ilaa Gasaangas, dee meesha laga sii dayn doonay ama booster garayn doontay biyuhu ka socon doonaan inuu noqdo. Marka waa reservoir aad weyn, 250, 250 weeyaan.
በመጀመሪያው እንትናችን እቺ የደበላው spring በሁለተኛው ትሁን ሳይባል መሰረት መጀመሪያ ማለት ነው።
ሐመሮና ገሳንገስ ቀጥታ ከደበላ ነው። 19 ሊትር ነበረን። ሐመሮና ገሳንገስ የሚያስፈልጋቸው 14 ነጥብ ምናምን ሊትር per second ነው።
Xamaro iyo Gasaangas waxay ka helayaan Dalaba, waxayna u baahan yihiin 14 litir iyo in ka badan daqiiqadiiba, waxaanan ka soo jiidaynaa Dalaba. Sidoo kalena Xamaro iyo Gasaangas ka Fiiq waxa aan ka dhigaynaa kaydka 250 mitir cube qaadaya. Fiiqna waxay u baahan tahay 16 litir daqiiqadiiba. Hal kayd Fiiq ayuu siinayaa, kuwa kalena qabalayada miyiga. Mustaqbalkana mashruucan waa mid la ballaadhin karo.
Area ዎቹ deliver ያደርጋል።
Goobtan halkaas laga bilaabo Dabala intaan xaggan ka soo saarno ilaan goobtaa keennay ahayd, oo xaggan toos waxaa loo soo wadaya intan udhaxaysa ayay buuro aad u waaweyni ku yaalaan, toos uma soo baxaynin. Halkaa intaan ugu samayno reservoir inaan kan kale halkaa kaga xidhno ayuu ahaa qorshaha iyagu, oo demandiga aan xaggan ka helayne 47-da ah keliya. Marka hore de qolada gibrinaaga umaanaan wada report garayninoo halkan inay ka yaraataan filaynaabaan anagu aan ku doodanay. Maxaa yeelay in biyahan aan xaggan kusoo xidhno laba arrimood bay naga caawinayeen. Hadda 47 marka 19 loo geeyo waa almost lixdameeye waxoogaa weeyaan. Intaasoo litir per second haddii aan helayno, waxay noqon lahayd in aan ku xisaabtano degmooyinkan aan sheegayna hadda xagga Dhagaxmado iyo Sagag xaggooda degmooyinka ah. Elevationkooduna waa caadi, aad buu wanaagsan yahay, biyana waa looga baahan yahay. Sida webigu togan Erer uu noo daakhata uu noo soo xidhay, xaggan kale webi xitaa saa weyn oo noo xidhaya ma jirin. Marka mustaqbalka ama dee xilliga dhowba waxaan ku tala bixin lahayn in springigana si fiican intaan u develop garayno, systemkan la isku xidho, si marka la joogo Xamaro wixii ka dambeeya optionada meelaha biyoli'ida ee dee deegaankeena ka jira degmooyinka ah aan uga supply garayn karno. Marka waa system hadda dee qaybtan aan ka samaynay almost in aad u yar weeyaan, laakiin intan in ka badan still waa la develop garayn karaa, waana la gaadhsiin karaa. Halkan laftigeedana saan markii dhowto sheegayay, springana kale oo lagu soo xidho dee dischargigoodu aad u badan yahay ayaa la heli karaa. Marka waa project kolleyba dee feasibilitygaan hadda sameynay, studyguna uu viable yahay, mustaqbalkana dee nolosha dadkeena iyo degmooyinkaaba wax weyn ka bedeli kara, Nogoboo dhan wax weyn ka bedeli karaan qaba. Marka lagu daro biyo qaybinta magaalada dhexdeeda sida Fiiq oo kale, biyo qaybinteeda marka lagu daro 190 milyan weeyaan wuxuu noqonaya ilaa Gasaagasa systemkan oo dhammaystiran oo supply-gii Fiiqna uu ku jiro weliba weeyaan. Dabala intaas unbaa ka maqan, intaa Dabalaa ka maqan.
Biyo sacabadaada laga ombaxaa.
Balanteenu
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Beerahoo israaciyo midnimadoonu baaqnaa.
Ballanteenu
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Designka qaabka ila muuqata waa qaab u fiican. Kan Dabalana in lagu xidho dee waa laga maarmaan si waxa weye mustaqbalka looga sii jiido saas sheegaysa. Togan waxa weeyaan Gasaangas marka la joogo mustaqbalka waa laga bamgarayn karaa toga daaqata. Waxa weeyaan buurtan Fiiq oo kale oo lagu rakibi karo, kadibna inta ka hooseyso saan anigu isleeyahay wuxuu noqon karaa mataqaanaa inuu kala sarreynta dhulka mataqaanaa gravity uu ku socon karo iyada lafteeda ilaa iyo waxa weeyaan barmiil uu ku socon karaya, ilaa Dhuxun uu ku socon karaya, ilaa Gar buu ku socon karaa mustaqbalka. Taana ku fikira oo waxa weeye qorshaha fogna aan ku xisaabtana kana mashruucan saas ha ahaado, laakiin maxaan ku rahaa maskaxdeena in kaa lagu hayo designkiisa wixiisa maskaxda ku haysa waa laga okay. Lacagta lafteeda aan bal ka yar hadla.
Markaan eegno inta kilomitru yahay iyo inta magaalo, sababtoo ah Xamaro iyo Fiiq iyo wax waa magaalooyin dee waaweyn, population badanna leh, kolka ilaa Gasaangas. Sidaas darteed waxa weeyin lacagta hadda ay soo propose gareeyeen waa feasible mashruuc.
Engineering estimation marka hore dee wakaaladdu inay samayso ay tahay, then contractorkuna qiimo inuu kusoo buuxiyo almost, laakiin hadda dee taas in markaa contractoradu ay kaba badiyaan, laakiin almost qiimahan hadda isticmaalnay annagoo ka duulaynaa constructionka enterprisekeena qiimihii uu noqon lahay realka ka annagu hadda diyaariniyo kay iyagu ay ku buuxinayaan ama ay ku tartameen wax badan uma dhexeeyo. Documentiga markaan hagaajinaynay hadda ka hor mid ay buuxiyeen baa jiray oon isticmaalnay. Marka costigu waa very visible, waa aad buu u yaryahay marka loo eego mashaariica inta laaleeg lacagta ku baxaysa iyo hadda keenan qiimaha lacagtaan ku qiimeynay waa viable taa laftigeedu.
Marka biyo haddii la helaba intaan dooni aan ku helo, markaan idhaahno 190 milyan Waa halkii kilomitr ba 1 milyan oo kale ay ka dhintay 180-kii kilomitr. Marka waxaan qabaa, maxaan ku inay effective tahay, ay isbeddel weyn keeni doonto.
Waayahay, marka mashruucan saasaan kaga gudubno. Waxaa weeyaan mashruuca Dhanaan iyo Laab Dhanaan soo dhigi kara.
Waayo, mashruucano degmada Ceelweyn iyo Dhanaan. Marka hore degmada Ceelweyn dib baan iyada maaragtay aan uga dar meel locationadii madaxweynuhu safarka markuu jira noosoo iisoo direen isagii Cabdiwahaab, goob unknown ku qornayd ayaa marka dambe kii saxda ah helnay, waxay noqotay degmada Beer, degmada Ceelweyn. So hadda saddex degmo iyo qabalahan Laab oo isaga laftigiisu qabale aada u weyn ah ayaa ka faa'iidaysanaya mashruucan. Runtii waa mashruuc kii hore oo kale lamid a, aadna uga baaxad weyn, kan laftigiisuna expansion yeelan doona mustaqbalka. Marka in layoutkiisa uu noo yar faahfaahiyo Abiy baan siin.
አይ በድጋሚ አመሰግናለሁ። ይሄ እንግዲህ የላብ በረአኖ ዳናን water supply project source ኡ ብለን ያሰብነው ዋቢ ሸበሌ river ን ነው። Actually እዛ አካባቢ ground water ም አጥንተን ነበር። Yield ኦቹ ትንሽ እንትን ስለሆኑ ዋቢ ሸበሌ ወንዝን ለመጠቀም ነው። ያንንም
Waad mahadsantihiin. Halka biyaha looga soo jiidayo mashruuca Laab, Beer Caano iyo Dhanaan waa webiga Shabeelle. Run ahaantii deegaankaas waxaan daraasaad ku soo samaynay ground water. Sababtaan u samaynay ayaa ah in nawaaxigaas geyigaas oo aada u ballaaran, siiba Garbo, Sagag iyo Barmiil, ma lahan water supply. Si aan iyaga mustaqbalka uga faa'iideyno ayaanu tegnay Laab. Kani waa webiga Shabeelle, waa kanaal yar river bedka ka hooseeya. Waxaa jira dhagax isa saaran sidii stagekii oo kale. Waxaa ku jira tuumbooyinka biyaha soo nuugaya si ayna kanaalkan siltigu wax ugu dhimin. Waa mechanism aanu u qaadanay weeye. Webiga agtiisa waxaa ku yaala wet well, saddex tuumbo ah oo vertical ah oo si toosa nawaaxiga Laab looga geynayo treatment plant. Sababta aan u xulanay ayaa ah in laydhka la gelinayo Goday uu marayo halkaas, islamarkaana mustaqbalka aan isticmaali karno. Markaan Laab ku samayno treatment plantigeenna, collection chamberku waxa uu hore u gelayaa Ceel Weyne. Waa peak pointigeenna, waana mid mustaqbalka looga geyn karo biyaha Sagag iyo Garbo, waana goob aan is odhan karno waa safe haddii aan pump ku samayno u gudbaya Dhuxun. Treatment plantiga ilaa collection chamberku waxa u dhexeeya qiyaastii ilaa iyo 45 kilomitr. Marka cadaadiska loo eego waa pipe 300 DCI ah. Kadib waa gravity waxay wax ku soconayaan. Halkan waxaa ku taalla Ceel Weyne, kadibna waa Malkataka oo aan ka helay khariidada, kadibna waa Dhanaan ilaa iyo reservoirka u jirta 56 kilomitr, waa pipeline. Tani oo Beer Caana ahna dhanka hoose ayaan uga gelinaynaa 5 kilomitr oo kasta. Waxaan ku fikiraynaa inaan ka sameyno water point iyo weliba cattle travel. Labada dhinac 1.5 kilomitr oo radius ah ayaan ka dhignay. Dhanaan marka loo geliyo wadada laamiga ah ee Goday ayuu sii raacayaa. Marka laamiga la raaciyo gobolka Qoraxayna waa loo geyn karaa. Haddii dhinac kasta ayuu u socon karaa. Waa gravity oo keliya waxay wax ku soconayaan maadaama dhulku hooseeyo. Mashruucani waxau dabooli karaa 315 kilomitr. Waxaan u qaybinay laba weji oo midka hore uu yahay 155 kilomitr. Demandigeenna oo ah 2034, wax sekondigiiba uu soo tuuri karaa 116 litir. Waxyaabaha mashruucani ka kooban yahay waxaa ka mid ah pump stationno, wet well, raising mill, treatment plant, clean water reservoir iyo kuwo kale. Waad mahadsantihiin.
Koley mashruucu waa mashruuc aada u ballaaran. Marka dhulka uu marayo la eego iyo inta degmuu isku marayo, waxaan odhan karaa waa mashruucii ugu weynaa deegaanka. Marka macal kuwa Shinila la sheegaya la arko, aad saddex degmo oo weliba sida uu baxayo iyo intuu isku goynayo dhulka iyo biyaalaanta ka jirta marka la eego, waa mashruuc aada u qiimo badan. Designkuna design si fiican loo sameeyey buu ila muuqdaa iyadoo sidaa tahay. Laakiin hal su-aal ayaan soo jeedin lahaa. Webi Shabeelle biyuhu way isbebedelaan, mar labada geerba ku socdaa isaga oo aada u xoog badan. Kolka designkana waxaa ku jiray hoos dhulka inba waa la goynaya baan malaynaa. Inta hoos loo gooyo iyo levelka biyuhu way galayaan canalka ugu horeeya, way galay wet wellka ugu horeeya. U dambeynna waxyaabaha ay sifeyso meesha lagu sifeeyo webiga ayay kusoo noqoni. Taas soo noqoshadu dhib male, laakiin marka ay galayso taxadar in intee leeg baa laga sameeyey? Waayo Waktigaas inuu dhibaato keeni karo webigu, maadaama uu xoog badan yahay waktiga summerka ay roobabku highlandiga buuraleyda aada uga da-aan, halkaas in intee leeg baa designka taxadar intee leeg baa laga sameeyey? Su-aashiisu taas weeye. Aad baad umadsanta.
Waxa weeyaan reservoirka hadda halkan ka muuqda, webiga carradii way buuxsami karaysaa marka laga uu waxa weeyaan markuu muddo shaqeeyaba, sidaan ku aragnay mashaariicda matalan mashruucan Jarati Hargele. Mashruuca Jarati Hargele waxa weeyaan wuxuu leeyahay labo isagu waxa weeyaan spare, sidii maalintaan ka wada hadlayn oo kale. Marka tiima loo sameeyey oo macnaa markuu kani waxa weeyaan reservoirkana marka hadday cara gasho oo waxa weeyaan webigii intaan biyaha la sifaynin, markii biyihii webigu laga soo qaado isagoo macal carradii soo qaadaya bamkii, then waxay keenaysaa muddo 4 bilood ama 3 bilood inuu ku buuxsamo, isku xidho intaan la sifayn biyaha badi ee aan isticmaal kala gaadhin. Marka kan markuu xidhmo, kan kale in la isticmaalo oo waxa weeyaan inta kan laga saaraya carrada, kan kale waxa weeye maxaan ku rahay iyo wixii soo dhex galay marka aan loo baahnayn inta laga saarayo, inayna biyuhu kala go'in. Laba nidaam ma u kala samaysan tahay? Ta kale waxa weeyaan iyadana inaad soo dhigtaan miisaaniyadda ku baxaysa intee laag bay la egtay.
Yahay iyo xubnaha kaleba. Su-aasha u horeysa ee ah maaragtay webigu wuu isbedbedelaayo aad maaragtay, weliba isbedbedel keli maahe, dhoobo badan ayuu soo qaadaa. Ahmiyadda guudna maaragtay integan goobta laga sameynayo ayaan saarno in badan designka intii la sameynayay qaybtana waktiga badan qaadatay ama dee aqoonyahan kala duwan oo ilaa macalimiinta Addis Ababa University macalimiintoodu way ka qayb qaateen oo way comment gareeyeen. Layoutkan iminka ugu dambeeyey finalkan gacanta ku haynana, markii koowaad iyo markii labaadba mid aan dee gaadhnay ama aan helnay maahine, mid talooyinkii badnaa ee lasoo jeedinayay ka yimide weeyaan. Waxaan u malaynaya Cabdiwahaab fadhigii ugu horreeyeen present gareynay wuu nala joogay. Layoutkii aan present garaynay noocan uu ka yar duwanaa. Haddaan usoo noqdo su-aasha, qaybtan imika intan samaysan ee 27-ka mitir ah ee intan dherarkeedu dhan yahay waa qayb shub iyo dhagax kala duwan oo sidii maarata traditionally biyaha loo sifaynayay ah. Dhagaxaan waaweyn halka hore ay yaalaan oy soo yaraanaya marba mar ka dambeysa si infiltration caadi oo natural oo maaragtay biyo nadiif meesha u gaadhaan, wixii waaweynaana ay ka soo hadhaan ayay intaan u samaysan tahay. Waa supporting wax u ah oo caawinaya mashruuca qaybtiisa kale. Had iyo jeerna lama isticmaalaye. Halkan irid buu ku leeyahay. Goobta markay gaadho irid buu ku yeelanayaa xidhan had iyo jeer xilliyada, laakiin minimum waterku biyuhu markay aadka u yar yihiin, mar xilliyada jiilaalka oo kale ee webigu biyuhiisu aadka u yar yihiin, si aan dee systemkii biyaha ka qaadayay meeshan aan u design garaynay una bilaa biyo u noqonin ama biyo aan loo waayin, qayb hoose oo filtrationkeedii naturalka ee maaragtay traditional methodkiina loo sameeyey si aan biyo u helo the minimum levelka webigu markuu leeyahay ayaa qaybtan loo develop gareeyey ama loo sameeyey. Marka kale caadi biyuhu dushan sare ayay kasoo gelayaan. Hoosta halkaas imika arrowdu ay muujinayso waa xilliyada minimum maaragtay water flowga uu jiro goobtii kasoo geli lahaayeen. Mar kale caadi dushan ay kasoo geli. Filtration systemkana si wanaagsan oo wuxuu u design garaysan yahay aan lala sugin. Horta waa mare xilligii ay buuxsamayey moteer yar baa ku xidhan halkaas, wixii dhooba ah qaybtaas inuu kasoo daadiyo uu had iyo jeer intuu laaqa biyaha, inta dhoobadana uu soo daaray, biyaha nadiiftiina ay hadhaan ayuu u design garaysan yahay. Qaybta kale labaad waxa weeye qaybta madaxweynuhu uu soo jeedinayay. Su-aasha in layoutka kale aan ku noqono ayay u baahan tahay. Taasna kolley waan ka taxadirnay. Talo fiican uu markii hore ugu horreysay madaxweynuhuna siiyeyna ilaa deeqadii u dambeysay waan isticmaalaynay. Runtii waynana anfacday oo treatment plantiga dhibaatooyinka ugu waaweyn ee hadda mashaariicda kale ee dalka laga sameeyey laftigooda lagala kulmay waa goobtan treatment plantiga weeyaan. Goobtan treatment plantiga taladii ugu horreyseen qaadanay waxay ahayd anagu in aan treatment plantiga weyn marka la sameeyo laba goobood oo 6dii biloodba mid in la isticmaalo, 6dii biloodba in mid la isticmaalo, oo markay tani dee wasaqaysato inta kale loo wareego intan la sifeeyo. Laakiin isaga oo boxiska weyn ee la samaynaya hal sanduuq oo weyn keliya uu yahay, sida gurigan imkaan dhex fadhin oo kale, ayaa haddana gudihiisii partition in afar meelood u yeesho oo qaybtaasi qaybta koowaada, ta labaad oo ta saddexaad, oo mid walbaba dee demandigii loo baahnaana ay shuruuddiisii buuxinayso. In marka seasonkiiba si sahlan intaan u qaybino, dadkuna haddii ay aad u buuxsanto maadaama dee kuba daali karaan, markay qofka halkaa ay soo dhaaftay waxoogaa jilibka dushiisa oo muddo 3 bilooda siltiga ay buuxsami karta lagu qiyaasayo, in qaybtaa koobaad la iska xidho, ta labaad la isticmaalo.
Marka marnaba inuuna imanin systemku, maadaamuu lacag badan, dhul aad u badan, dee nolol baa abuurmi. Dadkii haddana markay 6 bilood ka cabaan, haddii la yidhahdo wixii wuu fail gareeyey, rajago badan baa imanayo, meel laga soo kaban kara maa sana. Marka taas u imanin, waxaan u samaynay in saddexdii biloodba partition ka mida treatmentiga in la isticmaalo, wixii dhoobo galana inta kuwa kale la isticmaalayo. Wareegga waxay soo gaadhuun dee treatment walbaba muddo dheer buu haystaa, oo waxay haystaan saddex saddex, 9 bilood kabacdi baa kii ugu horreeya lagu soo noqon oo la isticmaali, si ayna u dhicin maaragtay xilliyada dhoobadii in meel gaarun ay noqotona, intaa dee la kala shift gareeyo, marba mid la isticmaalo ayaan u design garanay. Marka taas iyada confidence buuxaan ka qabnaa, cabsina kolleyba inuu noqon doonaan weliba filaynaa. River intake-gan markii la sameeyo, dee waxyaabihii hadda ka hor waddanka laga soo sameeyey, failure-goodii iyo dhibaatooyinkay qabeen iyo sababtii ay saa u noqdeen, dadkii ka shaqeeyey injineerada ahaa qaarkood way nagala qayb qaateen, wayna nala sameeyeen. Runtii rajadaan ka qabnay anoo kalsoonidaan qabnay aad bay u sarreysaa. Cabsi badan nagama hayso in marnaba silted up uu noqon ama dhibaato kaloo si sameey ay ku iman karto.
Dhinaca sand filterka caradan miyayna buuxsamaynta? Sida designka aad ku arkayseen, caradii oo kala badh sifaysantay baa gelaysaa reservoirka. Marka kala badh markay sifaysanto, badhun baa markaa waxa weeyaan uu reservoirka uu sifeynaya bay ka dhigan tahay. Qaybta hore aad ku aragteen design soo celi guulado, qaybta hore, qaybtaa hore ayayba ku hadhayaan carada inteeda badan. Webi Shabeellena waad ogtihiin, marka qaarkood 27% buu gaadhaa xilliyada guga oo kale. Marka taas waxay keenaysaa in maad aragtay markaa uu buuxsan. Marka si taa looga taxadiro, system gebigiisaba in hoosta biyuhu uu ka galo isagoo sifaysan oo biyuhu kala badh uu hoos u degay ayaa markaas la sameeyey. Qodob kale idin ku daraya waxa weeyaan, meelahan aad aragteen waxa weeyaan dhul waxay ahayn, ma garanaysaa, biyo la-aantu, biyaha jirayna ay dhanaan yihiin oo ceelo badan aan loo gaarin. Marka in biyogelintan la sameeyo iyo biyogelintan Fiiq loo sameynayo waxay badbaadinaysaa xoolo dhaqatadii jirtay gobolka Nogob iyo gobolkan Shabeelle, oo waxa weeyaan dadka inta badan waad aragteen waxay webiga u dhaadhacaan xilliyada, ma garanaysaa, abaaraha. Taasay badbaadinaysaa oo dadkii intaan soo dejinay maaya intii kale xoolo dhaqatada ahayd nidaam lagu address garaynaya inay tahay in markaa qaabkaas loo fahmo. Marka xoolo overgrazing iyo waxyaalo badan bay badbaadinaysaa. Marka taas in qaabka loo fahmo ayaan cabinega kordhin lahaa.
Waxa weeyaan horta mashaariicdan labadaba xagga kharashka xataa mustaqbalka hadduu diesel ahaan lahaa waxoogaa degmooyinka qaarkood sida u dhibo hadda ama mashruucan waxa weeyaan Fulta oo kale, waxa weeyaan xagga waxa weeyaan maadaama wixii shidaal u yahay mar kastaba dhibaata ka jirta yaan jeclahay. Kan laba arrimood buu faa'iiday labada mashruuco. Kan Fiiq laylkii oo 24 hours soo galay, Goday lafteeda dee wuu galay hadda maalmo dhow gudahood. Hadda waxa weeyaan isagana xadhigga laga jaraya. Waa mashruucii hydroelectric powerka Goday 24-ka saac already wuu dhamaaday. Waxa weeyaan 96% iyo waxa weeyaan yani already wuu dhamaadaan jeclaada. Hadda waxaan ka wada u fadhinaa Goday in xadhigga laga jaro 24 hourski. Marka kan mar hadduu 24 hours inuu jiro, meeshii aan matoor ka isticmaalayn labadaba fursad waxaan helaynaa in iyadana generatorka laga maamulo, dee light markaa mata qiimihiisu jaban yahay uun lagu xidho korontadii uu la geliyo. Marka taa labadaba ku xisaabtama arrinta ugu muhiimsan, waayo shidaal uun waxaan biyahan inta huge-ka eh aadka u fara badan shidaal in lagu soo saaro waa macquul maaha. Maadaama fursad haysano Fiiq oo 24 hours uu jiro, Godayna 24-kii saac leyrkii uu jiro, in markaa labadaba, labada mashruucba isticmaalku ay noqdaan, maxaan ku rahaa, korontada in hadda aad gashataan baa laga maarmaan. Ta kale, mashruucan Dhanaan, sidaa uu sheegaya injineerku, waxa weeyaan rangeland badan baa dee Dhanaan ay leedahay oo aad, maxaan ku rahaa, u weyn. Rangelandigaasna biyaha in lagu talagalo dadka cabitaanka mooye in lagu talagalo. Ta kale, cattle troughyada ku xisaabtama inuu hadda matala 25 inta udhexaysa Laab ilaa Dhanaan 25 cattle trough baan sameynana waa tiraa maan jeclahay. Marka waxay ka dhigan tahay 25 tuulo oo udhexaysa Dhanaan iyo Laab, marka lagu daro Ceel Weyne iyo waxa weeyaan Beer Caano, degmooyinka 25 tuulaa ka faaidaysanaysa oo meeshii xoolihii iyo dadku ay ka cabayeen loo sameynaya. 25 iyada lafteeda ma 25 baan ku 25 meelood baan ku koobaynaa, mise mustaqbalka iyada lafteeda aad ku xisaabtaan meelaha la degan yahay mooye meelo kale oo waxa weeyaan, maxaan ku rahaaye, water pointiyo kale in la sameeyo oo qofku dadka intaa udhexeeya ay halkii saacba ama labadii saac ay lugeeyaanba inay biyo helaan xoolihii iyo dadkiiba. Taa inaan, maxaan ku rahaye, lafteeda Lagu xisaabtamo mataqaanaa waa laga maarmaan. Yani waxaan ujeedaa inta udhexaysa Dhanaan iyo Laab mashruucii, maadaama waxa weeyaan dee tuubagelintii ilaa intaas tuubadii la gelinayo, in maxaan ku rahaa aan badino meelaha waterpointiyada iyo waxa weeyaan cattle troughyada laga sameynayo xoolahay dadka ka cabayaan. Tuulooyinka hadda jirin haddaan ku dhisaan garayno way noqon karaan 25 tuulooyin udhexayso, laakiin haddii aan dibadejinta lafteeda iyo maxaan ku rahay inooga qayb qaadanaysaa. Mar markii biyo la helo waa khasab dadkii way degayaan. Meelaha degan waxay kusii degeen iminka intaas roobkay kusii degeen bay ka dhigan tahay iyo biyo kale un minsi kale ay ku helayaan ama laakiin haddii waxa weyaan hadda tusaale ahaan Fartuun waxaan ka wada hadlaynay in inta mashruuca wadaan Dabala biyaheeda lasoo saaro oo waxa weeyaan banaanka aan dhigno Dabala artani kale mooye. Waxa weeyaan dee wadada Qubi iyay ku taallaa, wadada Qubi iyo isku xidha Hardhagax, marka togo yareed bay ku taallaa. Saad waxa weeyaan socdaalka inaad ku arkayseen, dadku markay ay biyaha cabayaan, dadka halkaa jooga waxay noo sheegayeen inay ku rafaadaan oo ku dhinteen oo waxa weeyaan xoolana ay ku baaba'aan. Mashruucan waxaan garab wadi karnaa yaan isla qaadan hadda in si ku meel gaadha looga soo saaro waxa weeyaan Dabala, waxa weeyaan spring waterka ku jira in banaanka loo soo dhigo dadkii oo buurtan lagu dhaadhacayo inta mashruucaan wadno, in waxa weeyaan haddaba badato 6-7 kilomitr weeyaan inta biyihii waxa weeyaan generatorkii iyo nidaamkii loo soo sameeyo in lasoo saaro, deen wadada la keeno, wadada waxa weya waxaan ku rahay tog dusheeda la keeno. Tuuladii maxay ahayd? Xelaguul, Xelaguush, tuulada Xelaguusha waxa weeyaan in la keeno. Marka waxay dhaheen tuuladaas way abuurmaysaa. Marka taas marka waxaa lagu samayn karaa muddo kooban baan isla qaadan hadda. Hadday badato waxa weeyaan maxaan ku rahay 3 toddobaad, 4 toddobaad waa lagu samayn karaa for timing. Laakiin maxay noqonaysaa biyihii haddaan soo saarno aan keenno intaasoo kilomitr oo dad biyihii buura hoostooda ku jira aan kor soo saarno, wadada u keenno dadkii iyo xoolihii, halkaas tuulay noqonaysaa. Mashruuciina waxa weyaan waa wax muddo yar lagu kabayn karo. Saasoo kale marka maxaan ku rahaa tan horta taa la garab wado oo idinku Fartuun iyo xafiiska biyuhu ay qorshaha ay ku dhaqsadaan si aan u tusno dadkii waxdii la arki karo oo rajo u gasho. Kaas muxuu muujinayaa? Mashruucan inta la wado rajadii kor bay usii kacaysaa. Ta kale dad baan ku badbaadinaynaa intaana. Sidan hadda la sheegay, mashaariicdani waa mashaariic maxaan ku rahay muhiima oo waxa weeyaan aad in looga taxadaro baan xagga designka uun hadda wuu wanaagsan yahay, laakiin haddana maxaa idiin soo bixi inta la wado percentage waxa weeye maxaan ku rahay wax dee fitam 100% adkaanaysaa in maxaan ku raha uu noqdo mid markaa haddii dhibaato soo baxdo intaad shaqada ku jirtaan wixii dhibaatada soo baxda immediately la bedeli karo. Waxa weeye maxaan ku rahay idinku aad bilow ilaa dhammaad aad kor taagnaataan consultantaan yay noqonaysaa, saasay noqonaysaa. Laakiin design keliya maxaan ku rahay ma waayo hadda waxa weeyaan as a theory waan raranay, practical markaan u dhaqaaqno maybe isbedel waa mataqaana iman kara. Meelaha aan nidhi waxa weeyaan waxay hadda Googleka aan ku aragnay ama aad kolley waxa laga engineerku inuu dee Googleka iyo nidaam iyo uu isticmaalay, haddana maybe markii practical ay noqoto in waxa weeyaan isagoo la arkayo. Hadda aniga aan markii dee aan eego Fiiq iyo ilaa Gasaangas, haddii la saaro buurtan Fiiqeed oo aada u dheer, haddii la saaro inay qulqul ku soconayaan biyuhu oo ay waxa weeyaan kala sarreynta dhulka iyo gravity ay ku soconayaan, waa wix maskaxda aqbali karayso oo iska cad. Haddana laakiin in wax yaroo yar meelo yar hakad inuu haddana uu galo baasro, marka waxay noqonaysaa in mashruuca aada loo dabahayo. Waa mashruucan waa kaas weeyaan iyo kan Dabalo isagana systemkiisiisu inuu u jiro yay noqonaysaa. Ta kale mashruucan dee biyaha keliya maaha, matalan ba in biyaha laga cabo mehe, in maxaan kula wax lagu beertana ayay noqonaysaa. Rangelandigi laftiisa dee saad ugu sheegaysaan oo Fiiqoo kale waxa weeyaan maxaan ku rahay inta udhexaysa Gasaangas iyo waxa weeyaan dooxooyin baa ku yaala iyay noqonaysaa. Marka inay noqonin cabitaan aan ugu talagelin, maadaama haysanadii ay waxaan il natural oo soo baxay ay yihiin. Taas waa laga maarmaan oo rangelandigiina waxa wey maadaama dhul rangeland uu yahay in iyadana dhul beereedkaasna loo sameeyo. Kan Laab waxaad ka dadaaleysaan waa intaad sheegtaan afarta, waxa weeyaan inaad afar ka dhigtaan aad bay mataqaanaa ay u fiican tahay, sababta waxa weya lix haddii 6 bilood 6 bilood maybe inta la hagaajinay lafteeda inay isku soo gaareen, lakin hadda saa usoo dhigteen way fiican tahay. Midda kale saad sheegteen mashaariicdii hore aan sameynayna dhibaatooyinka ka soo baxay khibrad bay noo noqon dee. Saad sheegtay waxa weeyaan waayo dhib markaad intaad wax bilowdo dhibaata wax ka soo baxdo waxay noqonaysaa khibraddii waxa weya dhibkii shalay kugu dhacay inaad input ahaan intaad u adeegsato aad u bedelato wanaag bay noqonaysaa. Marka mashaariicda hadda jiray ee noocan ee la sameeyey Ee kuwan hadda aan sameynana lamid horey loo sameeyey dhibaataday leeyihiin kan inuu yeesho maaha uu kusoo noqdo. Marka waa taas weeyaan. Haddii ay jirto, maxaan ku lahay, kan miisaaniyadda haddaad miisaaniyadda ku darteen si aan estimation u qaadano.
Waayo madaxweyne, mudan madaxweyne, waad mahadsan tahay. Waxaan jecelahay inaan laba arrimood aan clear ka dhigno. Waa midda koowaad ee 25-ka water point iyo cattle trough intii dhammaan loo wada baahnaa maaha. Hadda dad degan oo goobo la degan yahayna maaha. Goobaha la degan yahay gaadhnay kama badnaa shan lix meelood kama badnaa. Theorygaan isticmaalnay ku apply garayna wuxuu yahay shantii kilomitrba qofka miyiga ku nooli, policyga hadda noo yaalla, 5 kilomitr radius inuu helo biyo nadiif ah. Tii marka 5 kilomitr oo meelaha criticalka, laakiin still marka dee mashruucu bilaabmo in dad badani meeshii lagu soo yoomiyo lasoo degi doono waa xaqiiqo jirta. Taasna waan ku xisaabtamaynaa practically marka mashruuca la wado. Dee highly populated bay noqon. Hadda mashruucan dadku aadka u anfacayo kasakow dadka dunyada xoolaha nool laftigeeda ayaa aada u badan, oo dee xoole aada u fara badan oo udhaxaysa inta udhaxaysa Laab iyo Dhanaanba ku nool. Haddadan laftigeeda geel iyo maaragtay lo fara badanba areada way ku nooshahay. Marka taas waa mid aan ku dari doono. 25-ku fixed mahayne, mashruucoo socda sida hadda ka dhacday Birqod iyo Goomaarinta udhaxaysa qabalaha yar ka samaysmoo kale water supplyga aan uga samaynay. Systemkuna taa uu saamaxayaa meelo dee hadhow toole laga jiidi karo, water point yar laga samayn karo. Kolleyba system ahaana wuu noogu jiraa. Qodobka kale waxa weeye guud ahaan mashaariicdan, gaar ahaan mashruucan Dhanaan oo kale, in dhul aad u fara badan maadaama uu marayo rangelandiga 100% waa looga faa'iidaysan karaa. Maxaa yeelay wixiina waa biyihii webiga oo kolba intaan inaga u baahana baahida biyeed een rabno waan kafaynaynaa, waanan ka buuxsan karnaa. Marka maadaama oo dee biyo yaroo sidii springiga ama ceel la qoday inaga go'i timaya maadaamayna ahayn rangelandiga, in meelaha ku habboon intaanaan dee applicationkiisii aanaan bilaabin ama fulitaankiisii, waxaa jira mashruuc aan cabinetgana ka codsan lahayn kii horeen samaynana in sidan oo kalena looga dhegaysto, ka dambe aan wadnana aan brief garayno. Faafan iyo Jarar studygiisii baan dhamaynay. Haddana Shabeelle ayaan gacanta ku haynaa land use studygiisii oo ilaa 15 field oo kala duwan laga darsayo, maadaama areadaas marka ay ku jirto catchmentiga Shabeelle, in aan meelaha rangelandiga ku habboon aan comment garayno, aan designka ku darno. Waxaan kaloo madaxweyne aan rabaa inaan kaa shiki tiro arrinta ah, yani Google Mapka keliya ma isticmaalno. Marka ugu horeysa layoutka keliya inaan ka eegana mooyaane, surveying data baan qaadnaa. Hadda nasiib wanaag anaa la joogay labada gooboodba markay qaadayeen. Xagga Laab intaan ka bilownay ilaa 18 kilomitr baan qaadanay. Xagga Dhanaana intaan ka soo galnay waxaan qaadanay 30 kilomitr. Laakiin in u dhaxayso aad dhul hawd ah ayaa xilligaa in surveygiina de meel fogaan laga arki karin, waktigii aan haysanina dee time aad u yar, maadaama hore u keena nala yidhi. Labadaa dhinac oo maaragtay dee muhiim noo ahayd ayaan surveygii ka soo qaadanay. Tan imaka buurta la saaraya biyuhu ka baxayaan, haddii aanaan xaqiijinin oonaan survey datageeda qaadin, waa runoo dee global mapperku 0.025% keliyuu meeshii ka yar dhaqaaqo ayaa waxa iyagoo dhan banaanka ka dhigaysa. Marka taa iyada survey datadii loo baahnaana waan haynaa. Resultigan iyo tuubooyinka sizekooda waxa soo saarayaaba waa survey datadii aan haynay. Laakiin inta imika udhaxaysa labada goobadan sheegay, mar aliya markay contractka saxeexaan enterprisekeenu ee goobtii la dego, annaga shaqada maalin walba qabanaynay kormeerka kasoko waxay noqon doontaa inaan surveygii dhammaystirano, oo haddii systemkii dee wax isbedela uu jirana ilaa 25% inaan hagaajino oon wax ka bedelo. Sharciga agreementiga de marka hore baan gelinay ku jirtaa iyaduna, oo inaan ku darnana waan karaynaa, inaan meelaha qaar ka yarayna waan karaynaa, meelaha river crossing oo kale in design loo sameeyo birtii laga dhigaa la kari. Marka fursaddaas way noo bannaantahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Miisaaniyadda 250 ayaan ka dambe ha engineering estimationkii weeyaan.
Hal mar waxaan rabay studyga hadda la sameynayo ee Shabelle feasibility reportigii hadda ay soo gudbiyeen, that means detailed reportigii iyo caradii iyo qaaditaanka Faafan already waan evaluate gareyna, waan dhamaystiray. Labada Faafan, upper Faafan qaybta hore miyaa samaysay, lower Faafan waxaa samaysay qaybtan ilaa iyo Gunagado qaybteena designkeena samaysay. Marka waxaan ku xijsiinay deegaanka oo dhan siduu land use isku gaadho Shabeelle oo iyadana 2.2 million hectare ah oo soo gaadhaya ilaa iyo Dhagaxmadow areadiisa soo gaadhaya.
Ilaa iyo, magaranaysaa, Feerfeer iyo Qalaafo. Marka waxaa la daraaseynayaa carada iyo, magaranaysaa, iyo dhulka evaluation baa land evaluation baa la sameynaya. Marka hadda arrintan hadda su-aashan aad weydiinayso ee rangelandiga ah waxay kasoo baxaysaa dhulka rangelandiga loo isticmaalayo iyo dhulka loo isticmaalayo, magaranaysaa, beeraha iyo dhulka loo isticmaalayo wildlife iyo dhulka loo isticmaalayo aan waxba aan loo isticmaalayna gabaahiirta ah. Waxay kasoo baxaysaa land evaluationka iyagoo hadda ay sameynayaan. So marka waxa weeyaan water pointiga iyo water analysiska ay sameynayaan wuxuu ku xirnaanayaa meelaha ayagu ay recommend gareeyaan in dhul badan laga sameeyo, macnaha laga sameeyo water pointyo fara badan. Meelaha rangelandigu aad u fara badan yahay in, magaranaysaa, la yidhaahdo intaasoo water point ha lagu daro. Meelaha qaarkood inaan water point aan loo baahnin baa suuragala designka hadda ku jira, sababtaa waxa weeyaan wax loo isticmaalo oo magaranaysaa ama manfacaada uu leeyahay haba yaraatee ma jiro, beeriyo iyo, magaranaysaa, xoolaba uu leeyahay. Marka taas waxay ku xirnaanaysaa land evaluationkan inaan dedejino, taasna marka cabinetgu nala dhegeysto waa muhiim.
Underground waterka maad kusoo saarteen, mataqaanaa, land evaluationka aad sameynayseen kan Faafan iyo meelaha matalan ba Faafan, Faafanta sare iyo Faafanta hoose sooma iyo Jarar maad kusoo saarteen? Hadda gacanta maad ku haysaan underground waterka ka jira intaa aad samayseen meel kasta oo iyo waxa weeyaan source of meelihii mataqaa laga helayay, maadaama dee aad tagteen meelahaas? Ta kale tan inaad meesha goobteeda tagtaan waa aad bay u fiican tahay, oo waxa weeyaan inaan una noqonin shaqada una noqonin inaad goobtii tagteen aad bay u fiican tahay. Marka tan hadday jirto haddayna samayseen inaad
Waayahay, mudan madaxweyne, studygaan sameynay land use-kii borta potential water resourcega ka jira areada wuu identify garaynaya, oo imageka satellite imageka badanaa la isticmaalayay ayaa ah 50,000 oo scale ah. Marka scalekaasi maadaama aada u fog yahay, hadda wuxuu recommend garayn karaa meelaha water potentialka areadaas oo dhan leh. Hal qayba waxaa ku jirtay geology and hydrogeology field ah. Hadda halka shaxda aan soo dhigay inaan maadaama aan documentiga haynin, 15-ka ugu horeeya, maaragtay, agroecology, hydrogeology, land evaluation, forestry, environment, xitaa waxaan diyaarinay strategic environment assessment document, land use planning, intan socio economicgii baa ku jira, implementation guideline buu leeyahay, livestock and range land managementigii buu leeyahay. Marka studyyadani waxay, madaxweyne, recommend garaynayaan meesha imika potentiala intaa waa waxa weeyaan 1,400,000 oo hectar areada laga sameeyey. Intaas meesha imika potentially water in laga baadho in laga helayo waa la recommend garayn, laakiin further detail study buu u baahan, inta mitiruu yahay, biyuhu intay dhan yihiin iyo sida loo qodayo, systemka loo qodayo, designkii loo sameeyo, detail buu usii baahnaan. Laakiin intaas iminka laga sameeyey meeshee biyale, meeshee aan lahayn, si cad waan u kala sheegi karnaa, waanan helaynaa iyadoo map ah oon map garaynay deegaankeena, xitaa resourcega ka bixi kara, zaraca ka bixi kara aan soo map garayno weyn oo xafiiska la sudhana waan ku qorshe jirnaa, waan soo sameynaa, iyada waan keenaynaa. Fursadda anoo ka faaidaysanaya, madaxweyne, waxaan rabo kale inaan report yarkaas iyo Marameyd. Shalay bay tiimkii ka soo galeen oo ay ka yimaadeen. Runtii shaqo aada u fiicanna way ka soo qabteen. 25 goobood bay ka baadheen biyo. 25-ka goobood ay ka baadheen Maramaydh, Burqa Yar intay ka bilaabeen ilaa Maramaydh, Higleley, erey lamidoo Maramaydh 3 kilomitr goob Higlooley, halkaas ayay 12 ceel oo ka mid a ayay ka baadheen. Waxay marka, madaxweyne, ay comment ahaan markaan shir ka baxnay duurkii bay la soo hadlayeen, ay noo sheegayeen in goob u jirta Maramaydh 3 kilomitr keliya oo inaad aragtay laga yaabo ceel gacmeed dadku ay ka qoteen, way baadheen 80 mitir keliya, ugu badnaan 110 ayaa biyo macaan lagaga gaadhaya. Biyihiisuna way macaan yihin, wayna fiican yihiin. Kiibay hadda casing designkii iyo hawshii loo baanay halkaa la gelin lahaa ayay gacanta ku hayaan, ay wadeen. Goobtii kale Burqayar shalay reportigeeda ku siinayay, in yar reportigii shalay sixitaan baan raba, madaxweyne, aan ku sameeyo. Casingadii iyo diyaargarowgii kaloo dhan way dhammaystireen in laakiin ay shaqadii bilaabaan. Yarkii maanta xaggan Jigjiga usoo baxay, marka berri markuu noqdo ayay haddii lahayd ma hawshaasina bilaabmaysaa oo mayna bilaabmin. Taa intaa waan saxaya, madaxweyne, laakiin areadan dhul aad u ballaadhan oo biyo badan leh oo a maximum of marka xagga sare Marameer goobtii aad noo sheegaysay la gaadhay iyada 80 mitir in biyo bad ah loogu tegaya ayay soo xaqiijiyeen. Marka biyuhu macaankooda iyo testigu siduu yahay iyo baaxaddii leeg liyihiin weli analysiskii bay gacanta ku hayaan oo mayna dhammaystirin. Waxaan isku ogaanay dad intaa hal ceel ka gaadhsiisaan Intaan shirka ku jiro tagasta igu soo dira si aan u report gareeyo weli, laakiin warkamaan helin. Marka laakiin hawshaasi way noo qabsoontay runtii, guul fiicanna way ka keeneen.
Biyo sacabadaada loga oonbaxaa.
Balanteenu
waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Beerahoo israaciyo midnimadoonu baaqnaa.
Ballanteenu
waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Marmayd waxaa ka bilaabmaya foundationka waxa weeyaan Shabeelle uu leeyahay ama nooca dhulka waxa weeyaan halkaasuu ka bilaabmaya. Buurihii baa halkaa ku istaagaya Maramayd markaa taagan tahay. Burihii faraha badnaa ee Nogob aad soo haysay oo dhan wuxuu ku istaagayaa meesha la yidhaaho Maramayd ayuu ku istaagaya. Halkaasu waxa weeyaan uu ka bilaabmaya, rangeland weyn baa ka bilaabmaya halkaas ilaa Feerfeer, saasuu waxa weeyaan ku abuurmaya. Waa isku midun dhanaan laga bilaaba ilaa iyo Feerfeer ama ilaa Shabeelle, halkaas ka bilaabanaysaa waxa weeyaan dhulka isku nooca. Marka xilligaan meesha soconay waxa weeyaan waxaan iska qaadanay meeshan in biyo laga helayo hama fadhiya biyo la-aanna. Ereyga magaca Habaar Waalid waxa weeyaan waxaa loo yidhi waa biyo la-aan oo waxa weeyaan yani meesha waxaa maraya un dee cid habaar waalid qabta ay ka dhigan tahay, alashaan yani waa meel lagu baabay xagga biyo la-aanta, magaca halkaasuu ka turjumaya. Marka hadda insha Allah wuxuu noqon doonaa, maxaan ku rahaa, duco waalid sidan.
Sida meeshan Dalaymale oo kale uu noqon sida ceelka Daadanay biyo male.
Biyo male samayn.
Biyo male ba hadda qofna ma marin.
Yes.
Waa lagu dhimanaya.
Exactly. Shinile sida hadda waad maqashaa Cabdixakiim sheegayo, biyo dalle male, biyo male, haddana waa biyaa qaadaya Shinile, hadda waa biyaa qaadaya. Maamaha maasa ka baxay. Maamaha dadku waxay ku salaysan yihiin practical, yani biyo male meeshii mataqaanaa waxa weeyaan leeyahay. Hadda maanta Shinile biyihii baa qaadaya oo ilaa hadda waxa weeyaan Cabdixakiim shile wuxuu sheegay xadiidkii waxa weeyaan loo sameynayey Shinile Jabuuti, xadiidkii la sameynayey Jaynuhu biyihii oo badaa soo hoos galay, biyihii Shinile ka soo baxay oo ilaa hadda dee wax qabtala oo biyihii socdaan oo bad ah yaa galay. Marka bridgekii baa sidii togiiba bridges kaga sameynayaan, xadiidkii baa looga sameynaya. Waana meesha shalay maxaan ku rahay biyo yani maamahada ka baxday, maamahada halkaa Shinile ka baxday ee biilaanta ku baxday yaa habaar waalidna mataqaanaa waa isku mid bay ka dhigan tahay. Marka tan hadda haddii 80 mitir lagu gaarayo waxay la mid tahay Shinile ka dhigan kan laftiisana saa taan jeclahay inay artesian. Anu waxaan qabaa Waxaan qabaa inay artesian noqon doonaan.
biyuhu horreeyey uun.
Ma yani in biyo laga helay maaha, inay artesian noqdaan baan insha Allah taasaan aan aaminsanay. Biyo helis keliya ma ahaba, biyo laga heli waa iska caddahay. Marka kaasna wuxuu noqonayaa dhul rangeland oo aada u weyn oo waxa weeyaan dhul beereed aada u wanaagsan. Marameyn ilaa Dhanaan waa rangeland aad u yani dhul beereed, waxaan jeedaa dhul beereed aada u wanaagsan baa mataqaanaa yaa ku jira. Xoolihiina daaqii iyo labadaba oo dee waxa weeyaan yani daaqa ku yaallay waad arkayseen markii aan tagnay. Anyway, waa sax weeyaan tanna, laakiin xogtaasoo dhammaystiran baan u baahannahay, waqti gaaban baan ugu baahannahay. Ta kale, biyaha dhanaha in biyo macaan ay noqdaan baa yaa loo baahan yahay, in biyo macaan ay noqdaan. Inkastoo biyo dhanaan iyo biyo macaan baan u baahannahay oo dadkeena hadda biyo dhanaan iyo biyo macaan ba u baahan yihin, laakiin haddana waxaa u baahannahay inay biyahaas biyo macaan noqdaan oo dee waxa weya dadku cabayaan, macnaha inaad dhaaftaan biyaha dhanaha. Bal halkaaseed u aragtaa maya ilaa iyo ileen Shinil hadda tuulada Shinile ka tirsan waxa weeyaan Dhanaan ceelal baa ku yaalla dee waaweyn, ceelashaas waa dhane. Inayna noqonin kuwaas maxaa damaanada?
Burqayar 100 ilaa 165 mitir waa dhanaan, laakiin marka la dhaafo 165-ka, meel yar dhagax oo kala ah oo waxoogaaya ayaa la dhaafi ilaa 250 ah biyo macaan baa ku jiro aada u badan, weliba waa Burqayar. Waa meeshaan leenahay marka in casing xidhan la geliyo oo system fiican inta loo qodo in la dhaafaa loo baahan yahay the time. Laakiin aan 165-ka dhaafno, wixii ka dambeeya in ilaa 250 fresh water aada u fara badan loogu tegayo ayaa ay inamadu ay study gareeyeen ama ay soo sameeyeen, macal designkii bay soo sameeyeen, tuubooyinka lagu qodayay sizekoodu iyo noocoodu siduu kala noqonayo iyo siday u kala yaraanayaan. Markaan ka tagnay goobtan aan hadda kuu sheegaya labaad ee Marmaydh dhowrka kilomitr u jirta, iyadu almost all waa wada fresh water, maaha wax dhana ah ma laha. 80 ilaa 120 mitir, 120 mitirna biyo fara badan in laga helayo Haddii 80 la gaarsiiyo in hadda water supply fiican looga sii samayn karo, haddii hoos loo sii wadana dee biyuhu ay kasii badanayaan. Taas iyada marka cabsi kama qabno xagga sare inay dhanaan yeeshaan. Ee xaggan soke oo biyo badan ayaa systemkii aan ku dhaafi lahayn hadda 165kan mitir ee dhanaha ah ayaa in dee aada looga taxadiro in ciddii drillingiga sameynaysa iyo inamada designka sameeyey inay wada jir saacad walbaba wixii la qabanayo hawl ay ka wada socdaan, waana dee hawl aan ku wada guulaysan karno oo dhammaantana magac iyo sumcadna wada noqon karta. Kolleyba guushuna waxay timaadaa hadda isku day badan markii la sameeye laga dadaalo. Marka taa kolleyba xafiiska biyahana si wada jira waan uga shaqaynaynaa, wixii nagala soo kordhana waan soo report garaynaa haddii Ilahay dhaah.
Ayaan anigu la hadlay, waxay yidhahdeen marka waxaanu ku tijaabinaynaa sida shidaalka loo qodaa karaan u qodaa ceelka marka horeysaba ma banadana bay leeyihin. Macnaha in marka horeysa inta hore oo dhan inta la wada banado, wixii ka hooseeya 150 iyo wixii ka hooseeyoon si caadi ah laf laf sox ayay noqonaysaa. Marka easy bay noqonaysaa ay leeyihiin. Marka iyaga challenge waxaa ku ah markii hore see loo dhaafayaa biyahan inayna isku laaqmin labadan biyo, biyahan dhanaha iyo biyahan macaanee hoosta jirayay, see loo kala waxaynayaa ayay ahayd challenge. Marka tactic waxay keeneen in, ma garanaysaa, biyaha sida shidaalka loo qodo gebigiisaba dhulka inta lasii banado lasii maxay ahayd hoolaha hoosta la gaaro wixii sida hadda dhulkan, ma garanaysaay, bariga ee la yidhaahdo dhulkan ciidda ah. Markii hore waxaa la aaminsanaa inta ugu horeysa waxa weeyaan waa dhana weyn, dhanuu noqonaya, waa la heli biyo, laakiin dhana ayuu noqonaya. Biyihii dhanaha laftigiisa ayaa laga waayay, laakiin marka ugu dambeysa waxaa la helay biyo, ma garanaysaay, fresh ah oo aad fresh ah oo, ma garanaysaay, kumanaan sano ka hor dee fadhiistay. Marka tana saasoo kale aan rajaynaynaa. Waxa xataa even ay iyagu ay isku xidhayaan webigan socda iyo biyahan waddanka gudihiisa ka xaggan highlandiga ka socday in marka ugu dambeysa Red Sea-ga hoosteeda ay macnaha ay ka kulmaan oo iyagoo fresh ah oo, ma garanaysaay, xataa even maalmahan waxay soo saareen daraasaad ah biyahan Abay isagoo fresh ah, isagoon dhulka macnaha aan marin, dhulka korkiisa aan marin, inuu gaadho badda cas. Marka taasay theorygaasay marka iyagu inay rabaan inay tijaabiyaan. Marka waxaan rajaynayaa in biyo fiican laga helayo. Mar haddii laga helay 600 mitir laga helay dhulka ciidda, halkaas sabab looga waayi karaa haba yaraatee ma jiraan. Laakiin hadda kahor waxaa looga warwareegayay maadaama uu yahay dhulkaasi dhul dhanac oo limestone formation uu yahay.
Biyo sacabadaada laga oonbaxaa.
Balanteenu
waa shaqo, balanteenu waa shaqo.
Beerahoo israaciyo midnimadoonu baaqnaa.
Ballanteenu
waa shaqo, balanteenu waa shaqo.
Commitmentiga iyo waxay ku xidhan tahay in kolka hore la qorsheysaa ka horeysaba qorshe kuwa xagga ku aadan oo biyo raadina maba jirinba, oo aan maxaan ku rahaa hadda dee meelaan ka duulo xafiiska biyaha waxa weeyaan iyo meel hadda dhulkan. Marka hadda waxa weyan waxyaalahan la weerarna waxay ahayd in aan daweynaba dee ilaa hadda waxa weeyaan daraasaad dhulka hoostiisa biyaha lagu sameeyo in yacni dee xukuumadduba ayna lahayn ba ilaa hadda kahor. Taas marka waxa weeyaan waa dhibaatooyin hore aan dhigi karaa, waxba hadda sheegitaankeedu faa'iido male, laakiin inagu inaan hadda aan ogaano meel kastoo deegaanka ka mid ah xogtiisa inaan hayna dee xilligaan qodanayna biyaha inagoo miisaaniyaddeena iyo awooddeena iyo waxayna ku xisaabsanaysa, laakiin mid waa inaan helna dee sterigii waa inuu inoo yaalaa oo aan waxa weeyaan markaan meel hebla imisaa biyaha lagaga gaadhi, meel hebla biyo male aan baraa ka qodno, go'aan noocaas waa inaan qaadan karna dee. Taas waa ina maxaan ku rahay aan sida ugu dhaqsaa badan loo helo. Tan aad haysaan hadda waxa weeyaan tan Googleka waxa weeyaan sawiradan Googleka aad haysaan maalintii dhida ka hadla inaad soo gadataan, maxaan ku rahay, sawir cusub oo waxa weeyaan oo deegaanka dhana, oo deegaanka dhana qayb kamid baa la hayaa, deegaanka dhan in la hayaa loo baahan yahay dee, oo Google weliba mid casri hadda la qaado ku hadda ah oo kii hore ahayna ku hadda mataqaana la qaado iyo baanta waxa weeyaan aad gacanta lagu dhigo oo markii meeshii kasta oo loo baahdo aan jawaabteeda heli karno. Meeshaas biyaa laga helaya, intaasoo mitir baa lagu gaadhi, meeshaana biyo lagama helayo. Waxay u baahan tahay mataqaana alternative ama in webiga loo soo jiido.
Waxaa jiraba satellite la iibiyo image oo water concrete.
Wuu jiraa. Taan u sheegaya waxa weeyaan satellite imageka biyaha, satellite imageka oo biyaha keliya inaad samaystaan oo dee deegaankeena o dhana. Tan hadda waxa weeyaan waan kala qaadanay soo maha, yani tan ina gacantaa ku dhigno mataqaanaa, yani satellite imageka biyaha ee deegaankeena o dhan, in satellite image waxa weeyaan dhamaystiran aan helo oo biyaha ku saabsan, meesha intaasaa laga gaadhi, meesha intaa. Then waxa weeyaan marka geologistihii iyo waxa weeyaan Satellite mapkii oo la isku daray xaqiiqadii uu keeni karaa dee. Yani in haddana maxaan ku rahaa geologist loo diro oo waxa weeyaan uu isagu markaa carradii iyo nidaamkii iyo dhulkii u eego, uu halkaa jawaab ka soo saaro. Waxaa ka fiican labadaba, satellite mapkii oo waxa weeyaan satellite imagekii iyo isaga maskaxdiisii oo la isku daray, in markaa mataqaanaa pointkii biyaha laga helayay iyo inta lagu gaadhayay ay calaamadsanaato, halkaana ay noo taalo. Kolkii miisaaniyad loo helay si ay u kala horey aan u kala qabano, deetana lagu dhaaqo meeshii webi in looga soo jiido u baahan, ama maxaan ku rahaa biyo xidhayn loo sameeyo u baahan, ama waxa weeyaan maxaan ku rahaa in baraag loo sameeyo u baahana, si cad aan u dhigno dhammaan 68 degmo oo halkaa taala. Taas waa in la helo wey, in aan kolba meel maxaan ku rahay si nidaam debdemis aan ku shaqeyno, si qorshaysan oo cilmiyeysan inaan u shaqeyno. Taa marka si deg deg ayaa laydinka rabaa bay ka dhiganta.
Iyo sacabadaada laga ombaxaa.
Balanteenu
waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Beerahoo israaciyo midnimadoonu baaqnaa.
Ballanteenu
waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Wakaaladda dhismaha howlaha biyaha marka mashaariic fara badan bay runaantii gacanta ku haysaa oo isugu jira mashaariicda qodaalka ceelasha, mashaariicda biyogelinta iyo mashaariicda maxay ahayd irrigationka. Marka mashaariic maadaama ay fara badan yihiin, waxa weeyaan xoogga waxaan saarayaa gaar ahaan kuwa waqti xadarka soo gabagaboobaya iyo kuwa iyaguna wax yar weersan yahay. Waa saa waay. Waayo mashaariicda horta hadda aan dhamaynay intaan mid iyo laba ka taabtay aan u gudbaya. Marka kuwa mashaariicda hadda Shinile ka socda, runaantii waxa weeyaan mashaariicda waqti xadarkan haddaan dhamaynay ee u baahan hadda marka in lagala wareego oo marka ay qalin jebintoon sugaya, waxaa ka mid ah mashruuca Baka Birqod Goomar Water Supply, mashruuca biyogelinta ee Baka Birqod Goomar. Mashruucaasaa kow ka ah. Runaantii mashruucaasi waxa weeyaan saddexdaa tuulo isku xidhaya, Bakuu ka bilaabmaya, Birqod ilaa Goomar. Dherarkiisu wuxuu dhan yahay runaantii waa 60 kilometer dhammaan markii lagu daro maca distributionada, marka magaalada dhexdeeda marka lagu daro waa 60 kilometer. Mashruucan saddex haamood oo kala duwan buu leeyahay. Haanta koobaad waxay ku taallaa Bakay ku taallaa, waa 300 oo meter cube ayay markaa qaadaysaa. Ta labaad ee Birqod ku taalla waxa weeyaan 200 oo meter cube. Haanta saddexaad waa ta Goomar ku taalla, 100 meter cube oo biyo ay qaadaysaa. Mashruucan sidoo kale wuxuu leeyahay goobaha dadku ay biyaha ka cabaan ama water point oo 15 dhan. Sidoo kale wuxuu leeyahay 14 cattle trough ama darka biyaha. Xafiisyo laga maamula mashruucan guud ahaan iyo fara badan buu leeyahay. Waqti xadarkan statuskiisa markaan soo dhigno, runtii 100% u dhamaaday mashruucan. Waqti xadarkan waa laga cabayaa, Baka waa laga cabayaa, Birqod waa laga cabayaa, Goomar waa laga cabayaa maantaan maanta. Mashruucan marka waxa weye miisaaniyadda ku baxday waxa weeyaan 63 milyan baa ku baxday. Marka mashruucan waa mashaariicda hadda waqti xadarkan lagala wareego, markaa qalinjabin aanu diyaarnahay weeyaan. Mashruuca xiga waxeen mashruuca biyogelinta ee Gunagado. Runtii mashruucan dherarkiisu wuxuu dhan yahay laga bilaabo ceelka biyaha ilaa magaalada 15 kilometer maca distributionka markii la isku daro. 8 kilometer oo ah ceelka biyaha ilaa magaalada reservoirkiisa gaadhsiinaysa iyo inta kale oo markaa distributionki ah. Hal haan biyo marka ayuu leeyahay oo 300 oo meter cube ah oo magaalada dhexdeeda ku taalla. Sidoo kale water pointyada ama goobaha dadku biyaha ka cabaan waa 11. Cattle troughka ama waxa weeyaan darka biyo xoolaha ay ka cabaan waa afar. Sidoo kale xafiisyo laga maamulu leeyahay mashruucan markaa isaguna oo dhammaystirmay. Waqti xaadirkan mashruucan 100% uu dhammaystirmay, biyihiina waa laga cabayaa. Markaa isaguna waa mashaariicda hadda u baahan waqti xaadirkan na lagala wareego marka qalin jebinta markaa diyaarka waa. Budget ku baxay guud ahaan waxa weeyaan 17 milyan. Mashruuca saddexaad waa Harawo Water Supply. Mashruucanna waxa weeyaan mashaariicda waqti xaadirkana 100% aan dhamaystiray ee diyaarka oo ah in lagala wareego. Mashruucan dherarkiisu waa 13 kilometer. Waxa weeyaan magaalada Harawe iyo laba goobood oo kale oo waxa weeyaan loogu talagalay hadda tuulooyin cusub oo dibdejin loogu talagalay. Saddex reservoir buu leeyahay oo min 100 meter cube midkii kasta qaadaya. Gaar ahaan waxay kaga duwan yihiin kuwani waa elevated, dhulku maadaamuu siman yahay oo buur la saaro aan lahayn haamaha biyuhu, marka waxaa loo sameeyey luga dhaadheer baa loo sameynaya. Marka waa elevated, kor buu kacsan yahay. Marka elevationku maadaama isku wada mid noqonaya, kor baa loo qaadaya. Shan water point uu leeyahay ama goobaha biyaha laga cabo iyo shan cattle trough ama goobaha markaa xoolaha biyaha ka cabaan. Waqti xaadirkan mashruucan 100% waan soo gabagabaynay, waan dhamaynay, haddana waa laga cabayaa. Marka mashruucanna waa mashaariicda waqti xaadirkan lagala wareega diyaarkaanu nahay. Miisaaniyadda ku baxday waa 20 milyan wax ka badan weeyaan. Mashruuca xiga waa Jedine Water Supply Project. Runaantii mashruucan waa mashaariicda isaguna in lagala wareego baahan.
Waayo, labadii mashruuc ee hore waxay ahayn gobolka Jarar baahan. Mashruucan hadda Harawi Water Supply iyo aan leeyahay Jedina aan leeyahay waxa weeyaan mashaariicda gobolka Shinile, gaar ahaan waa kuwa biyogelinta weeyaan. Mashruucii koowaad waa kan Harawi haddaan soo sheegay, waxa weeyaan Harawi ku yaalla, waa city degmada Shinile. Jedina waxa weeyaan isaguna waa mashaariicda biyogelinta ee degmada Shinile. Runaantii mashaariicdan iyagana waa waxa weeyaan mashaariic kooban. Waxa mashruucan muddo dheer buu soo jiitamay, laakiin in halka soo gaadhaan maahan, sababta on spot weeyaan, hal reservoir keliya leeyahay, distancegiisuna aad buu yaraa, laakiin maadaama markaa awood xoog badan la saarin, waxa weeyaan muddo dheer buu soo jiitamo, xitaa mashaariicdii waaweynaa buu la soo abtirsaday. Marka waxa weeyaan hal reservoir keliya elevator 150 meter cube qaadi uu leeyahay, distancegiisuna waa 2 kilometer maca distributionkiisa. Marka waa meel aad yar, on spot water supply weeyaan. Laba water point iyo laba cattle trough buu leeyahay. Waqti xaadirka 98% uu soo gabagaboobay ceelkii. Yaa markaa waxyaabaha dibka ujeeda waxaa kamid ah ceelkaa meel laga bedelay xadiidkii, maadaama maray ceel la bilaabay horaa la bedelay, meel kale la geeyey ceelkii. Mar labaad baan ceel labaad baan qodnay. Marka taas haddii uu dhacday, marka waqti xaadirkan wuxuu sugayaa bamkii generatorkii buu sugaya. Mashaariicda iyaguna 100% aan dhamaynay waxaa kamid ah mashruuca Dambal Aisha Dawanle oo qaybta labaada. Qaybta koowaad waa Oromia qaybta gacanta ku hayso, qaybta labaad Daartuur loo yaqaano. Waa mashaariic annago hadda gacanta ku hayno ayaan 100% soo gabageynay, balse aanan tijaabinin. Sababtaan loo tijaabin waa maxay? Mashaariicdan waa mashaariic isku xidhxidhan. Daar one, two, three, saddexdu waa mashaariic noocaas oo kale soo xidhan. Dambal Ashaca Dawanle weeyaan mashruucan. Runaantii waxa weeyaan 142 kilomitr weyn dherarkiisu wax soconaya. Wuxuu leeyahay reservoirada ama haamaha biyaha oo toddoba dhan, water pointyada ama goobaha dadka loogu talagelay biyaha inay ka cabaan oo 35 dhan, cattle troughyo ama goobaha xoolaha loogu talay, maadaama rangelandan ay kamid tahay oo biyogelinta dadka keliya tahay ahayn oo macal xoolaha loogu talagalay, 17 water point buu leeyahay. Mashruucan 100% waan soo gabagabeynay. Miisaaniyadda ku baxdayna waa 71 milyan lacag ka badan. Balse laakiin mashruucan ma wareejin karayna, sababtoo maanan test garayna. Waxa weyan qaybtii u dambeeyay testigan ugu adhan biyihii waa inay soo maraan. Marka koowaad Darwan waa inay soo maraan oo annagu aana gacanta ku hayn. Dar 100% markii la test garay, Dar two yimaadiin ma annagu test garayn karaa, lakin maadaama biyihina soo gaadhaan annagu wax kasta waan dhamaystiray. Lakin markaa hadda heerkaasay marayaan. Mashruuca Dar three waxa weeyaan qaybta kusii xigtay iyaduna maxay Dambal Ash Cadda Wanle Dar three water supply. Mashruucan waxa weeyaan dherarkiisu 104 kilometer oo dherarka oo markaa transmission linekaasa iyo 25 kilometer oo distribution oo magaalada dhexdeeda, qaybinta magaalada, 50 water point, 20 cattle trough iyo sideed reservoir buu leeyahay. Runantii mashaariicdan waa mashaariic aad u waaweyn weeyaan. Waqti xadarkan mashruucan waxa weeyaan statuskiisu wuxuu maraa 90%. DCI ga naga daahayd, laakiin waqti xadarkan DCI guna soo gaadhay. Qaybtii 36 kilometer keliya tahay DCI gu, marka intiisii badneed waa dhignay. Marka DCI ga dhamaystirka noo hadhay, marka 90% buu marayaa. Miisaaniyadda ku baxdayna waxa weyan 153 milyan lacag ka badan weyn wax ku baxay. Mashaariicda Faafan water supply waa gobolka Faafan. Gobolka Faafan marka mashaariicda waxa weeyaan gobolka Faafan laga wado waxa weeyaan waa saddexdaa mashruuc. Mashruucda Tiqdham loo yaqaano waa 9.3 kilometer. Mashruuca kale waa Gabagabo Xaadow oo 33 kilometer ah. Mashruuca Kubijaara Qudhacmataan loo yaqaano isaguna waxa weeyaan 32 kilometer. Runaantii saddexdan mashruuc waxa weeyaan mashaariic waqti xaadirkan 80% maraya. Waxa weeyaan projectyaashii u dambeeyey hadda markaa aan qaadanay, aan kusoo gaarnay, waxa weeyaan ee dhawaanta la qaatay, sida mashaariicdan kale hadda gobolka City ka socda. Mashaariic raagay maahayn, muddo dhow baa la qaatay, laakiin waqti xaadirkan intoodii badna shaqada waan dhamaystiray. DCI gina wuu noo yimid. Marka qaybta waxyaabaha raajiya waxay kamid ahay DCI ga, sababtoo qayb DCI uu leeyahay mashruucan isaguna. DCI gi maadaama la keenay, DCI hadda u socdaa. Qaybta xigtaa waxa weeyaan hadda waa electromechanicalka. Electromechanicalkina waan dalabnay. Marka waxa weeyaan electromechanicalka intuu maqan yahay waa inta DC uga dhamaanayso. Marka 80% yuu mashruucu maraya. Waa mashaariic kolley aan gacanta intaan ku dhignay u dambeysay weyaan, mashaariic cusbaa weyaan. Mashruucan soo Xarshin on spot water supply project. Runtii mashruucan wuxuu ahaa mashruuc biyogelina maaha. Mashaariicda waxa weeyaan test wellka ama biyo qodaalka ceelasha maxay tijaabada lix ceel bay ahayn: Xarshin iyo areagan Eastern Region, Daraatoole. Marka waxay mashaariicdan runtii waxa weeyaan waa mashaariic muhiima oo runtii oo aad iyo aad ugu muhiima, sababtoo ah agaarka biyo lagama heli hadda kahor. Xarshin, Daraatoole, Gaashaamo, Yoocaale, qaybta lix ceel oo test well markaa mashruucan ku qaadanay. Mashaariicdaas runaantii waxa weeyaan ceelasha kow aan bilan waxay ahayn mashruucan Xarshin. Ceelashan waxa weeyaan depthigooda waxaa loogu talagalay in la qoday 600 oo mitir, sababtoo biyo meel lagaga gaari maayo.
Waad la socotiin riigagii Talyaaniga soo iibiyey ridee dheer qodaya markaa ayaa ku jiray, muddo dheer bay ku jireen, gaar ahaan riiga G45 la yidhahdaa ku jiray runtii. Laakiin waan ku guuleysanay mashruucana, mashruucan waan ku guuleysanay. Bamki iyo generatorki waan u keenay. Dischargegiisi marka ama yieldigu soo saari lahaa ceelku waa 5 liter per second. Maadaama biyo fiican oo macaan oo badan laga helay ceelashan, marka waxaan sameynay biyo inay xidhnaadaan ceelashu ma awaamir markaa xukuumadduna siisay. Marka waxaan qaadanay inaan biyaha laga faa'iidaysto ilaa biyo gelinta inta la sameynayo magaalada loo gelinayo oo sida ceelka dusheeda looga faa'iidaysto. Marka waxaan sameynay on spot water supplies laalkaas inaan laba cattle trough iyo laba water point iyo inaan dhigno rootaan dhigno, isla markaan dadku ka faa'iidaystaan, iyo sidoo kale inay booydu ay ka dhaamiyaan yaan sameynay. Waxa weeyaan hadda muddo 2 toddobaad waa laga cabaa ceelkan. Designkii kale muxuu ahaa biyogelinta magaaladana wuu socdaa. Qaybtan designkeena marka ayaa wada, way soo gabagabeen baan filaya. Marka muddo dhowna waan kii caadiga biyogelinta caadigaan gelayna, laakiinse waxa weeyaan si deg dega maadaama kan ahaa dadka hadda waa isticmaalaan oo ceelkii ma xidhna runtii. Inkastoon presentationkoodana waxa weeyaan ceelasha ku xiga Yoocaal oo kale, Yoocaal almost 100% waan mobilize gareyn hadda. Waxa weeyaan toddobaadkan dhexdaan bilownaan leenahay, sababta maadaama isku mashruuc ay yihiin mashaariicda maaragtay ceelasha dhaadheer 600 mitir la qodayo. Marka mashaariicdana waxa weeyaan waa mashaariicda hadda nagu xigta, Gaashaamo iyo maxay ahayd Yoocaal haddaan gelaynaa. Qaybta markaan soo irrigationka markaan soo ama waraabka, runaanta qaybtan irrigationka ama waraabka ee Goday laba mashruuc bay ahaayeen. Mid waxa weeyaan mashruuca carraqaayitaanka kanaalkii weynaa ee Goday. Mashruuca waqti hadarkan 100% waan soo gabagabeynay. Marka hadda waxa weeyaan qaybtii designka ayaa dabagalada ku hayso oo marka waxa weeyaan almost intii badneed way wada fiiriyeen, wax nagu arsan ma jiro, nagu faraan ka qaadnay, laakiin testigii bay wadaan. Marka in lagala wareegaya in kale marka checking bay wadaan. Lacagta ku baxdeen runtii waa 99 milyan, lacag ka badan. Qaybta kale xigtaa waxa weeyaan qaybta farm systemka ama dhulbeereedkan dayactir, kanaaladii dhulbeereedkan dayactir lagu sameeyo. Qaybtaas waxay ka koobnayd afar kanaal bay ka koobnayd oo kasoo weecda kanaalka weyn. Saddex kanaal waan dhamaystiray. Kanaalkii u dheeraa ee Harbariis imanayay aan runtii hadda gacanta ku haynaa oo shaqadiisii socotaa, kaasoo inta badan ay biyo meel kale kaga yimaadin oo inta badan maarata ay jabiyaan. Qaybtaasaa gacanta ku haynaa. Mashruucana 90% hadda waa gabagabo weeyaan. Marka waxaan waa sawiradii. Hadda kani waa Goomaar weyan, reservoirkii Goomaar weyan kani. Hadda kan waa laga cabeeyaa. Kana waxa weeyaan ma Birqod weeyaan. Okay. Ta waa Goday. Marka waxaan carraqaayitaankii markaan kanaalka weyn aan ku sameynay weeyaan. Kanaalkan hadda waqtiga xadarkan 100% aan soo gabagabeynay. Carraqaayitaanka markii la sameynaya weeyaan iyo compactionkii ama marka rooladu ay sameynayaan. Ha, mashruucan waxa weeyaan carraqaayitaanka ee main canalka waay. Runtii waxa weeyaan mashruucan carraqaayitaanka kanaalka Goday wuxuu ahaa lix iyo waa 13 kilometer. Carro fara badanna waa gesho, silt fara badan buu leeyahay, sababtoo maadaama ay muddo dheer aan la isticmaalin silt aad fara badan oo almost u baaba'sanaa baa la odhan karaa markaan waan bilaabaynay oo ma muuqan kanaalka hadda waxa weeyaan depthiga intaa leegay. Marka waxay muddo dheer bay qaatay runaantii, excavator iyo machinery fara badan iyo awood fara badan, engineer fara badan baan suu geynay. Lamana aaminsanayn runaantii inaan qaabkan oo kale dhamaystirayno marka hore marka aan mashruucan la gelin, laakiin waqti xadarkan waxay mashruucii 100% uu soo gabagaboobay oo waxa weeyaan hadda anagu waxa weeyaan waan u gudbinay engineeradii, consultantiga waan u gudbinay inna lagala wareego, iyaguna markaa checking bay wadaan. Wax shaqo markaa nagu harsan ma jirto. Kan waa waxa weeyaan qaybtan xaggan Harbariis usoo kacda, primary canal, waa kanaalka koowaad ee usoo kaca ee main canalka kasoo baxa ee qaybtan xaggan Harbariis usoo kaca. Waa markii clearancega lagu sameynayay qaybtan hadda ka muuqatahay. Qaybtan waa clearance, waa geedihii iyo waxyaabihii markaa laga dulqaadayay. Qaybtan haddaan wax yar ku noqdo, waxa weeyaan waqti xadarkan waxaa jirta maxay saddexda canal waa waxa weeyaan dadku way ka faaidaysanayaan, primary canal one, two iyo three oo canalka muhiimka kasoo baxaysa. Main canalku mashruuc gooni waa asagu. Mashruuca xiga wuxuu ahaa dayactirka kanaalada yaryar ee main canal kasoo baxaya si dadku ay uga faa'idaystaan. Saddexa kanaal waa laga faaidaysanaya waqti xadarkan. Macnaha waa maxay? Dadkii waxa weeyaan beeri way qoteen, biyaan lagu soo daayen baan markaa maadaama la fasixin biyaan baan lagu soo dayin, laakiin waxa weeyaan saddex kanaal way dhammaystiran yihiin, dadkii beerihii way qoteen.
Hawshina markaa way dhamaystiran tahay. Hal kanaal oo markaa aad u dheer oo 16 kilomitr oo Harbariiskan usoo kacaa yaan hadda shaqadiisii wadnaa, isagana muddo kooban aan kusoo gabagabaynaynaa. Qaybtani waxa weeyaan xagga dhinaca qodaalka ceelasha. Runaantii 40kii ceel Harawe weeyaan. Ceelashan runaantii waxa weyan waan dhamaystir, horey baa loo dhamaystiray. Waqti xaadirkana waxa weeyaan waa mashaariicda hadda in laga faa'iidaysta bamki iyo generatorada inta la saaray, mashaariicdan biyo maxaa irrigationkii Harawe looga faa'iidaysanay weeyaan. Marka iyagana way dhamaystiran yihiin. Laba ceel baa nagu harsanaa barigii, kuwaan hadda waan bilownay, muddo 15 cishaan kusoo gabagabeynaa. Riiga G25 la yidhaha kuwa Talyan laga soo iibiyey, waxaa jirta dhexdaa inuu ku xumaaday, wax ka xumaadeen. Marka spare partiga muddo dheer raagay, laakiin Talyaaniga markaan diray waana loo keenay hadda. Laakiin labadii ceel waan bilownay, labadaa ceel oo markaa muddo soo jiitama oo markaa lagu dhisanayay. Markaa boqolki annagu 20 baan qodnay. Markii marka hadda labadan lagu 18 baan qodnay, niton dhamaystiray, labadii kalena haddaan wadnaa. Marka mashruucaas halkaas ku dhamaanay, labada ceel baan ugu harsan. Kan waa reservoirkii Burqod weeyaan oo markaa biyaha. Runtii mashaariicda documentary baan soo update garaynaa, team baan diro, documentary film baan kulliya ka wadnaa, maadaama hadda kataltarafyadii water pointiyo toos looga cabayo. Kuna waa muddadii testiga aan wadnay, aan tijaabinaynay hadda. Laakiin mashaariicdan soo sheegay dhammaan iyagoo dhammaystiran baan markaa documentary film baan kusoo gudbinaynaa oo dadka shacabka ka cabayaan ka faaidaysanayaan. Markii iyadoo kooban markaa qaabkaasaan soo dhigay.
Waxaan Maxamed aan ugu dari lahaa, kanaalkan markii la hagaajinayay waa beerka sare iyo gudihiisa, sawiradan kale laakiin ku xigayay markii meesha loo qabanayay ama la design garanayay, wax maaragtay bush clearingia oo miisaaniyad loo qabtay mayna jirin. Oo assumptionka wuxuu ahaa maadaama de dhul la isticmaalaya yahay wax geedii kuma yaalaan. Laakiin practically markuu enterprise uu shaqada galay, waxyaabaha mashruuca xilligii loogu talagalay inuuna dhammaanin ama delayga keenay ayay ka mid tahay. Geedad ay salkoodu intaa laaleegyihiin ama aada u waaweyn ayaa meesha ku yiilay. Marka bush clearingiga laftigiisii baa muddo xilligii qorshaha loogu talagalay xilli aan ahayn qaatay inay ku clear gareeyaan. Maxamed siduu sheegay, waa runtii mashaariicdani iyagu intay gacanta ku hayeen hadda waa ka gabagabo, oo kanoo kale xilli horu dhammaaday. Waxaa lagu wadaa laakiin beerka in uu yahay levelkii loogu talagalay. Nimadii maalin walbaba qayb bay isla cabiraan, inta wixii cabirkoodu dhammaado dee okaydaa la siyaa, wixii wax ka dhiman yihiinna inta yar hagaajiya baa la yidhaha. Marka Maxamedii shaqadii weyneed maadaamay ka dhamaatay, iyaga 100% bay xaggooda hadda ay qorshaysanayaan, laakiin waxoogaa sixitaan iyo wuu ku iman karaa oo still in 98 meelaha uu noqdo. Marka sixitaanka 100% la dhameeyo unbaa 100% aan dhihi karnaa. Ta kale xigta waxa weeye, shaqadooda si fiican bay u wadaan. Farm systemkii 4000 ee hectar ee loogu talagalay inay hagaajiyaan ama ay wax ka qabtaana shaqadoodii si fiican bay wadaan. Laakiin in 40,000 ee hectar laga wada cabo ama laga faa'iidaysto, madaxweyne, hal arrin oo caqabad weyn ayaa jirta. Main canaalka weyneyn aragnay, qaybta electromechanicalka headworka ku taala ayaa muhiim u ah. Saddex qandaraas oo kala duwanna way ahaayeen. Ka koowaad 13-ka kilomitr carraqaadkiisa iyo dib u hagaajintiisa, 400 ee hectar diyaarintiisa, iyo tog laba togoo Gila iyo Gabra oo kasoo rogmadaa korka sare oo kanaalka waxyeeleynayay in maaragtay flood protection loo sameeyo. Kaa samayntiisuna runtii arrin aad aad aada u dhib badan weeyaanoo meesha Harbariis degan tahay dhinacii la marin lahaana buur baa ku taalla. Marka in the system waara oo kama dambeyna loo sameeyo, still data naga maqanoo dee gacanta lagu hayo la wada ayaa jirta, laakiin waa mid ay hawsheedii iyagu qaybtii kaga adeereed ay si fiican u wadaan. Ta haddaba waxaa o dhan, madaxweyne, caqabada ku noqonaysa macal dadka hadda beertii qotay ayna uga faa'iidaysan karin ee meesha taalla waxa weeyaan qaybtii electromechanicalka. Ilaa hadda sluice gate-ka dhoobada ay xidhay ee ilaa intii meesha la sameeyeyba aan la furin ee caqabadu ka imanaysay, capacity lagu furo lama helin. Crane aada u weyn oo aada u awood badan ayuu u baahan yahay in albaabkaa la furo, laga shaqaysiiyo. Shaqadan hadda qabano waa markii labaad mise saddexaad ee la dayactiro, haddaanan khaldanayn, main canaalka. Haddaan albaabka hadda la hagaajinina, sanad gudaheed dayactirkan mid leeg uu u baahan doonaa. In marka isagoonaan arrintaa electromechanicalka, mudane madaxweyne, aan xal waare laga gaadhin oon sluice gate-ka system walo lagu furo inta la furo aan laga shaqaysiinin, dee dadkii haddii aan baahidoodii keliya intaan igna raano maaragtay maantana ka faa'idaysaan, berri baa la hagaajina, biyaha la sii daayo. Biyihii waa la sii dayn karaa, dadkina way ka faa'iidaysan karaan, laakiin markay u badato sanad iyo 6 bilood dhoobada carradii buuxisay haddana way buuxin doontaa. Iyaga annaga waa supervision oo dabagalna, dee warqad inaan ka qorna ayaan gaarnay. Cabdiwaabna kulli ba arrintaa uu ogyahay.
Laba jeer bay yimaadeen, labada jeer ba isku day in saliid ay marmariyaan iyo albaabado si kumeel gaara loo furo, oon even systemkii hore furaya electronicalka electromechanicalka la isticmaalinay kaawo inta lagu xidho kor loo jiido. Taasna haddii, madaxweyne, xitaa lacagtii ha gasha halkaase ay noqoto in ay xallin kari waayaan, inaan u helno irrigationkeena waa wax aad u capacity badan, dhul badanna looga faa'iidaysan karo. Xal kaloo waara inaan u raadinaa laga maarmaan ah.
Mashaariicda hadda uu soo laga soo jeedinaya, gaar ahaan Harawa, maxay ahayd, water supply uu dhamaaday. Socdaalka ugu dambeeya aniga, Cabdixakiim iyo Cabdiwahaab ay ku tagnayna waa laga faa'iidaysanaya, laakiin shacabku waxay sheegayeen dhibaatooyin ah inay biyihii meelo tuumbooyinkii iyo systemka ay ka daadinayaan oo ay dhibaato ay ka jirto. Taas hal bay ahayd. Ta kale labaad waxa weeyin Jeedane waa hal ceel oo keliyaatay. Muddo fara badanna waxa weyn waa 3 sano, 4 sano inuu qaatay mashruucan siduu sheegay, oo mashruuc weyn buu iska noqdaa. Hal ceel buu ahaa oo on the spot looga faa'iidaysanayo. Kolkaa discharge-ga waa mise mitir, waa mise liter per second ceelkan Jeedano oo biyaha laga helay intuu la egyahay, maadaama uu Dirra u dhow yahay? Maxay ahayd, dadku waxay lahaayeen biyihiisu aad buu u waxaysan yahay. Ta kale ugu muhiimsan ee hadda dhibaatooyinka fara badan ee gaar ahaan macal Metecna ay xaggeena usoo weecinaysay, ceelashii la qoday lama test garayn. Shan ceel oo kamid ah kolkii la eegay saddex baa xumaatay oo ma xumaanay, waxa weeyin systemkii in la test gareeyo problem baa ka yimiday. Taas in haddana dib loo sameeyo waxay qaadanaysay waqti badan. Metecna waxay lahayn annagu waan dhamaystirnay oo waxyaabihii dee irrigationka lagu sameynay o dhan waan dhamaystirnay, laakiin problemkan haysto waxa weeyin waa kooraanka iyo ceelashan oo waxa weeyin la test garayn oo aan laga faa'iidaysan karayn. Taasna mustaqbalka waxa weeyin maadaama shacabku hadda diyaar u yahay inuu ka faa'iidaysto mashruuca, dhibaatadana waxa weeyin waxa loo soo xaggeena ayaa loo soo weecinayo oo shirkadeennan bay usoo weecinayeen oo ceelashii hadda lama test garayn. Ceelashii waxa weeyin mid waxbaa ku xumaaday. Maxay ahayd, ceelo la test garaynna kooraankii iyo bamkii lama gelin karayo ayay ahayd. Kolka taas in bal seed.
Ceelasha Harawe 20-ka ay shirkaddu qaadatay waxaa ka hor dhammaysay shirkaddii ka dambeysay Rabaax. Labadan ceella mar horena waa lasoo dhigay inaan la qodin. Marka ilaa iminka gaab badan baa ka jira. Goormaad dhammaynaysaan haddii ay labadan ceel? Qiimeyntii horena way taagnaayeen. Ceelkan kale Jedana sidaa uu sheegay waa 2 kilomitr, wuu yaraa. 98 ka buu marayay markii hore aan qiimeyntan aan hore ee aan joognay. Marka isagana goormaa laga farxlan oo la dhamaynaya muddada? Mahadsantii.
Okay, waa sax weye. Sidaa iyadoo su-aalahaas ay yihiin, mashaariicdan maxaan ku rahayay, mashruucan isku xidhan ee leedahay Dhaar 1 iyo Dhaar 2, Dambala Ayshaca koowaad iyo Dambal Ayshacada labaad iyo Dambal Ayshacada saddexaad ayay noqonaysaa. Marka haddii Dambal Ayshacada koowaad waa 147 kilomitr, soo ma 104 kilomitr, Dambal Ayshacada labaad 147 waa ka labaad. Kaas waa kaad gacanta ku haysaan, waad dhamaysteen saas sheegta. Laakiin tijaabadiisu wuxuu ka leeyahay Dambal Ashacda koobaad isagoo halkuu marayaa baa mataqaanaa taala. Marka ha hayso, laakiin waxa weeyaan de waxa weeyaan maxaad ka ogtiin maaha, waa inay waxa weeyaan ciddii khusaysa soo dhigtay dee waxa weeyaan halkay maraysa mashruucaas, maadaama mashruucada isku xidhan yihiin. Mar haddii Dambal Ayshaca waxa weeyaan oo 147 kilomitr uu dhamaaday, haddana Dambal Ayshaca 3 oo 104 kilomitr uu 80% marayo, labadii mashruuc waxa labada mashruucba mid 104 kilomitr iyo mid waxa weeyaan 147 kilomitr oo dhamaaday iyo mid kana waxa weeyaan 80% maraya. Kan 80-ka percent maraya goor buu dhamaanayaa oo waxa weeya isagana goor baad ka farxalanaysaan? Kan dhaadhuwankan laftiisa dee hadduu dhamaaday mashruuca in dadkii inay ka cabaan baa loo baahan yahay. Mashaariicdan gobolka Shiinina waxa weeyaan dee muddaan gacanta ku haynaa hadda, waa inay waxa weeye maxaan ku rahay dadkii ay wax la taaban kara ay cabaan dee oo la arko waxa weeye maxaan ku rahay. Marka dee ilaa iyo qiimeynteeni horena waxa weeye maxaan ku rahay xilli buu dhamaanaya un baan leenahay. Marka Ayshaca dhaarwankan Dambal Ayshaca dawan leh oo ka koobaada kaas baa u baahan, muhiimaddiisu kaas ku xidhan tahay dee. Already Dambal Ayshacada saddexaad oo 140 kilomitr, Waxa weeye, maxaan ku rahay, inta 80% waa laga xiri karaa intuu ka dhammaanayo, laakiin hadduu dambale shacabka koowaad u dhammaado, waxay ka dhigan tahay mashruucana functional buu noqon dambale shacda labaad 147 kilomitr. Marka kan muhiimadu kanay tahay, kan markaa inaan aada u qiimeynay noqonaysaa furuha mashruucan. Waxa weeyaan isku geyn mashruucan waa mise kilomitr buu noqonayaa? 140, 104 kilomitr, 403 kilomitr. Marka 403 kilomitr baa inaga xiran mashruucan. Dhul 403 kilomitr oo gobolka Shinila oo waxa weeyaan every 5 kilometer waxa weya, waxaan ku rahay, meesha dadkii xoolaha ka cabeen 400 oo kilomitr. Mashruucan markuu dhammaado dee waxay ka dhigan tahay gobolka ama deegaankaas waxa weeyaan wuxuu ka qalin jebinaya, maxaan ku rahay, gaajadu ayuu ka qalin jebinaya ka dhigan tahay. 400 oo kilomitr oo tuubo oo dhulka ku aasan oo biyihii ay socdaan maaha mataqaanaa caadiya maaha. Marka 400 oo kilomitr dee waa inaan hadda waxa weeyaan ay dhammaadaan. Muddo badan baan leenahay, berri bay dhamaan, saa dambe dhamaanayaan. Dadkiina rajadiiba waxa weeye, maxaan ku rahay, waxa weeyaan waxay bagugutnaya dabiqu yeelata waxa weeyaan rajadii maxaan ku rahaa yay noqonaysaa. Su-aalaha imanaya, maxaan ku rahaye, 10,000 oo qoys ama 8,000 oo qoys, maxaan ku rahay, ma helaynaa oo degaya biyaha haddaan helo oo biyahan 400 oo biyahan markay dhamaadaan dad waa la heli oo rajadii, maxaan ku rahaa, ay arkaan dadkii biyihii oo socda oo la cabaya haysan. Laakiin de mashruucan hadduu dhammaan maba hadli karno. Marka baltan shirkaddan mataqaanaa ee Oromiya gacanta ku haysa maxay leedahay?
Madaxweyne, waad mahadsan tahay. Mashruucan DAD 1 saad ogsoontihiin 54 kilomitr weeyaan, lacag ilaa 54 milyanna way ka badan tahay inta ku baxday. Marka mashaariicdii soo jiintanteen bay kamid ahay abuu mashruucan kamid yahay. Xilligii ugu dambeysay een dardarta gelinay, ma garanaysaa, go-aanka ka gaarnay inaanu termination ku sameyno shirkadda Oromia, waa kuwii dhammaantood intay soo wada gurteen macal maanajaradoodii waxoo dhan ay soo degeen Shinile oo ay test ku wada sameeyeen. Marka mashruucan test baa lagu bilaabay, yani inay tijaabiyaan reservoirka kaga bilow ilaa iyo systemka gudihiisa in la test gareeyo ayay sameeyeen. Laakiin waxaa kusoo baxay leakage ciidda ka fara badan, ugu yaraan 13 meelood baa, ma garanaysaa, leakage yeeshay. Marka 13kii meelood inay, ma garanaysaa, sameeyaan iyagoo ku maqan iyo haddana systemkooga, waad garanaysaa, nidaam kolley maamul dhibaato la xidhiidha maamulka suuban weeyaan ayaa maxay ahayday dadkii meesha ka shaqeynaya oo dhan baa la wada caydhiyey. Marka maalin dhow, shalay maha doraad baan u malaynayaa, ayuu Ristu Naazreed kula kulmay maamulkooga in, ma garanaysaa, dib haddana ay usoo abaabuli doonaan, abaabulan doonaan oo dib ay usoo noqon doonaan. Marka waxaa kaloo kaa keliya maaha, waxaa kaloo jira dhibaatada, ma garanaysaay, hal ceel oo meesha la yidhahdo Laas Xadhaadh oo inay kasoo saaraan ay damceen oo dadka hor biyaha mar biyaha ay ka cabayeen intuu yeeshay, intuu huuro yeeshay, yani maad garanaysa, huur ceelku inta badan markuu shaqeeyo huur yeeshaa. Markii ay kasoo saareen bamkii ku dhex dhacay, ilaa hadda iibkiisii waxa weeyaan iyadana waa hal bam oo yar oo magaranaysa suuqa laga heli karo. Marka bureaucracy-googu maadaama nooca uu yahay, waxa weeyaan shirkad jiidita in badan, ma garanaysaay, cagajiidan keentay mashaariicda ay gacanta ku hayeen oo dhan intooda badan waa wax wada gabagaba ah, laakiin functionalitygooga ayay dhibaata ka taagan tahay. Marka taas waxay noqonaysaa inaanu kala hadalno ciddii, ma garanaysaa, gacanta ku haysay maamulkooga, gaar ahaan maamulka ana waxay la qoman intaanu iska dayno inaanu la hadalno deegaan ahaan, aan oola hadalno deegaanka Oromia maamulkooga, aan la hadalno gaar ahaan madaxweynahooga. Saasaan
Anigu waa sax wey, salaadii ugu dhow. Mashruucan horta dee dhaadh Maxamed Cabdiwaxid tan dhaadh tuugan iyo three oo dhamaadkiisa wax faa'iido maxaan ku rahaa leeyahay ma jirto, dhaadh wankan weyaan. Marka arrintan, maxaan ku rahaa, gobolka Shinile hawshiisi waxay taagan tahay mashaariicda malaayiinku ay ku baxeen. Adu mashruucan waxa weeyaan, mashruucan waa 300 oo milyan weyaan. Mashruucan waxa arkaa lacagta ku baxaysa
Intaan inagu wadno wey, inta iyaga hayaan ma.
Marka 300 oo milyan oo bir baa ku baxday hadda mashruucii. Dadkiina waxa weeyaan weli mayna manaafacsan, biyo mayna ka cabin. Marka meeshii 300 oo milyan oo bir lagu bixiyey waa inay dadkii ka cabaan dee hadda, inkastoo dhammaystiran yahay hadda dee rajadii 174 mitir uu dhammaystiran yahay oo waxaad sugaysaan idinkuu yahay dhaar one, way fiican tahay. Kan kale 140na uu fiican yahay. Marka laakiin hadda waxa weeyaan inaan intaan waxa weeyaan inaan xukuumad ahaantii kana xoogga saarnay u baahan tahay mashruuca dhaadh one, dhaadh one weeyaan. Marka waxay ka dhigan tahay arrintii waxay ku xidhan tahay totally mashruucan, maxaan ku rahaa, dhaadh one. Dadkii, maxaan ku rahaa, Shinile mashaariicdii mataqaanaa waaweynada gobolka laga waday waxaa fashilinaya mashruucan baa fashilinaya oo dhaadh mataqaanaa wana. Marka si cad inaan taa hoosta uga xariiqno u baahan tahay, si cad intaan hoosta uga xariiqno in waxa weeyaan cidda khuseystadii lagula xisaabtamo weeyaan.
Ilaa waxa weeyaan shirkaddan wadda dee ay si cad uga jawaabto oo ayna noqonin waxa weeyaan berri baan samayn, saa dambaan samayn, mashruuc ma wuxuu noqonayaa dee waxaan yani caadi maaha dee wixii in uu socdo mataqaana maaha. Waxa weeyaan ande waxa weeyaan mashruucan macquul maaha dee inuu intan maxaan kun hadda u socdo, wax loo dulqaadan karana ma aha. Waa inay mashruuca mataqaanaa go-aanka aan qaadano tan looma dulqaadan karaya, xal kale waa inaan ka gaadhnaa. Intaasoo jeer baan hadda qiimeyntan galnay, qiimeyn baan galnay, qiimeyn baan galnay. Marka ha waxay u baahan tahay shaqadani inay meel la saaray dee, meel cad in la saaray u baahan tahay oo la yidhaha xilligaasa mashruuca lagu dhamaynay beri. Hadda warbixinta Maxamedow, tan hadda jeedina lafteeda dee waxa weeyaan dhibaato badan baa ka jirta. Kaas laftiisu waxa weeyaan mashaariicdii deegaankeena ama awal wixii la wadi jiray kale u noqday suu u socon karaa mashruucaas inuu intaa socda ma laasxalaana waxaan ku rahaa ceelkii laga cabayna dee waa kii keliya laga cabayay. Marka kana bir yar baa ku go-an birta hadday waxaysan hadii xataa markaa waxa weeyaan shirkadda ka soo saartay dee hadday iyagu mataqaanaa waqti qaadanaysa ama generator, waayo dadkii mashruuca bamka dee already fishinkii baa laga samayn karaa, haddana waxa lagu samayn karaa, haddana dee dadkii biyuhu ay ka cabayeen wuu ka istaagay, waa rajadii keliya qabeen ee mashruucan ba ka arkeen ceelkaasoo ahaa, ceelkiina wuu istaagay oo waxa weya maxaan ku rahaa lagama cabayo. Marka dee waxay noqonaysaa hawshan hawlan maxaan ku rahaa inabaan loo dulqaadan karin. Tusaale dhabna waxaa waaba ceelka keliyahay waxa weeyaan dhaar one dambale shaca ay ka cabaysay, kii keliyahana mataqaanaa uu istaagay. Marka halkaas waxa weeyaan dee waa dhibaatada weyn way ka dhigan tahay ciddii qiimeynaysay iyo ciddii waday iyo cidda gacanta ku haysa intuba dee waa faylku, iyaga keliya maaha, iyaga keliya maaha, ciddii dabagelaysay, ciddii waday, ciddii waxa weeye waxaan si dadban iyo si toosaba saameynta ugu lahayd intaba dee waa dhibaato mataqaanaa markaa inagoo taabanaysa noqonaysa. Marka hadda xoogga in la saaro kan bay noqonaysaa xoog kaliis ugu gena qiimeyntiisa iyo in maxaan ku rahay daba socod halkaa la fadhiisto, guddi inta loo saaro halkaa in maxaan ku rahay damba laga samay saddex xafiis heer deegaana oo halkaa fadhida mataqaanaa ay noqoto, oo waxa weeyaan halkaa la fadhiisto waxa weeyaan 24-ka saac lasoo report garay u baahan tahay. Waxa weeyaan si loo dabagelayo shirkadahan enterprisada aan u dabagelayno si ka gooniya mashruucan in loo dabagalo u baahan yahay 24-ka saac la qaato. Marka maanta intaan hadda waqtiga isla qaadano in waxa mashruucan siduu ku dhammayn lahaa inay noqoto. Shaksiba hadda waxaan kharibaya oo hal shaksi yaa kharibaya oo dan kale mataqaanaa yeelan kara yaa kharibaya dee maba dhici karta dee leakage intaa inuu mataqaanaa leakage suu ku imani marka la isku rakibayo fittingiga in laga dadaalo baan tahay. Biyo markii la isku rakibayo waa dhibaato ka imanaysa on isku xidhka iyo fittingiga bay ka imanaysaa leakage iyo markii la isku xidhiyo. Kolka hore haddaan laga taxadirin marka la aasayo ee tubada la aasayo dee biyihii mataqaanaa leakage way yeelanayaan. Waxay u baahan tahay lex jeclo dee lex jeclo waxa weeye lahaansho arrinta waxa weeyaan lex jeclo u baahan tahay marka la isku xidhiyo tubada yaa waxaysan. Hadda mashruucan Baka Gomar aad baan uga yaabay maxaan ku rahay isaga laftiisa saddex meelood bu leakage ka lahaa inta udhaxaysa Bakiyan mataqaanaa meel ceelka iyo Baka inta udhaxaysa meel buu leakage ka sii daayay biyihii markii dhulka ay ka soo baxeen. Marka waxaad garanaysaa biyihii baa dhulka biyihii safar ku jiray socday baa dhulka ka soo baxay. Marka inuu leakage waa la garanaya dee kuma badnayn iyaga leakage ka joogo isla markii. Marka hadda way ka hagaajiyeen.
Leakage way iman, laakiin kolkaaba in la hagaajiyo.
Immediately amar baan bixinay. Markaa leakagekaas maxaan ku rahay sida u dhaqsa wax looga qabto markiiba. Hadda Maxamed aad buu mahadsan yahay hadduu mashruucan maxaan ku rahay soo horboodgareeyo in biyaha laga cabo waa sax. Ta kale mashruucan maxaan ku rahay tijaabada waxa weeyaan ceelashan dhaadheer ee tijaabada waxa weeyaan waa Yoocale, maxaan ku rahay Xarshin, Daroor, Gaashaamo, Marsin, Daraatoole iyo Danood. Waxa weeyaan mashruucan hadda meesha la yidhaha Xarshin in biyo laga helo, horta biyaha laga helo dee shidaal ma ku tilmaami karnaa. Xataa shidaalka dee waxaa ku shaqeeya bir biyaha dad baa ku shaqeeya oo shidaalka laftiisa marka lasoo qaada bir baa lagu shubaa oo ku shaqeysa, laakiin biyaha dee dad marka shidaal iyo diamond uu ka waxsan yahay in Xarshin biyo laga helo ama meelaha soo carabka lagu dhiftay biyo laga helo waa ceel tijaabaa anu. Laakiin hadda ilaa iyo maxaan ku rahay aan arko dee waxa weeyaan aniga maalinta lahaa horta waxaan ku rahay walaa aan aragno horta dhowr biloodka labada bilood ee soo socota ilaa mashruucaas labada bilood ee soo socota markuu waxa weeye ceelkaas biyihii sida ahaado un baan maxaan ku arkayna. Welibana xilliga jiilaalka aan usii fiirsan doonaa haddii la yidhaho, xilliga jiilaalka yaan arki doonaa haddii la yidhaho sida looga cabo. Laakiin hadda waxaad leedahay 15-kii cisho u dhaafto waa laga cabayey.
Maalinka oo markii soo ka dambeysay aniga physically baan tagay ama waan soo arkay ilaa taa la cabaya. Haddana markaan soo galay waan garaaco, waa la cabaya.
Waa laga cabaya.
Waxaa isku mid wax la wixii maxaa booyadaas weyn.
Waa sax wey, haddii laga cabayo xataa xadhig kasoo jiri mayno, sababtoo waxa weeyaan kan waa tijaabo, ha socdo, tijaabo weeyaan. Marka magaalada kuma fila dee, magaalada kuma fila. Marka mustaqbalka in waa waxa weeyaan adigu waa biyo badan marka la eego, marka biyo badan weeyaan. Balse laakiin haddana biyogelinta isagoo sidan magaalada waa loogu samayn karaa. Muxuu u baahan yahay laakiin in ceelal kale loogu daro u baahan yahay. Laakiin waxa weeyaan maxaan ku rahay iyo calana waa in dhaqso loo bilaabo dee, mobilizationkiisa mataqaana dhaqso loo bilaabo. Ta kale waxa weeyaan maxaa in la wada bilaabo maxaan ku rahay diidaya, maadaama miisaaniyadda loo hayay kii Awaare iyo ka Awaare iyo ka Gaashamiya ka Daroorba. Degmada la yidhaha Dara Toole iyo Danood lafteeda waa iska caddahay dee, biyo in toosa looga heli, very clear weeyaan. Danood lafteeda waa very clear biyaha in mataqaana in laga heliyo. Markaan hadda anugu waxa weeyaan satellite image markaan eegay meelaha maxaan ku rahaa ama injineerada ayna tusayeen Danood iyo waxa weeyaan iyo Daratoole labadaba waxaan ku rahaa biyahoodu waa clear weeyaan. Marka dhulkaas biyo la'aanta baana ka jirto xoogga in la saaraa loo baahan yahay. Waxa weeyaan ceelashii waxay nagu noqdeen maxaan ku rahay wax aan dee inaba aan caadi ahayn dhibaatadeedu. Inkastoo 600 oo mitir in la qodo dee Etoobiya ceelkii ugu dheeraa, ceelashii ugu dheeraa yihiin, ama 600 oo mitir ceelka in la ilaaliyo inuu dumo inuu haysta ay dhibaatada sida tahay, balse laakiin haddana experience hadda waanu leenahay dee taasna in mataqaana xoogga la saaray oo ay u baahan tahay. Daroor maxaan ku rahay magaalada dhexdeeda laga heli saan maxaan ku rahay anugu aan qabo waxa weeyaan kama fogaba Daroor magaalada dhexdeeda, sida maxaan ku rahay Gaashaamo una uga fogeen ee looga helayo yaa maxaan ku rahay Daroorna una uga fogeen. Marka iyada guud ahaanba waa in dhulkeena horta saasaan u kala garan karayna oon kala naqaano. Marka maxaan ku rahaa salaada lasoo tukada kadib waa isku soo noqon.
Biyo sacabadaada loga ombaxaa.
Balanteenu
waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Beerahoo israaciyo midnimadoonu baaqnaa.
Ballanteenu.